Jaamacaddaadu ka soo baxa nin loo keli kara maaha.
Wallahi ollo dadka ma jirta kaa daba dhaqdhaqle, wallahi waa aamusi kartaa.
Haye, casharada ma ii soo dirtid?
Daahir Cali Sow maanta Soomaalinimo waxaa loogu daray 300 oo koonis jaa shaatigu bedeshay, wuxuu ku leeyahay Soomaali baa.
Waxa wax idil Soomaalini ma ahayn, tiimkayga ahayn wax ma ahayn oo Soomaali ma ahayn. Ayaan Dior ma iyo Angel by Heart iyo Big Small oo soo groupkayga ma ahayn, wax ii diri jiray mar walba.
Maxaa marka kugu kalifay inaad tidhahda anugu qabiil waa ka tegey, saacaddan wax ka bilowda anoo candha ah Soomaali baan ahay? Maxaa kugu kalifay?
Dee maalin walba wax u dirta, ma qofka hadduu bulshadaasoo dhamaalo u dhexeeya, maxaafad baad ku soo celinaysaa?
Dhegeyso.
Awalba xaafad buu joogay, saacad buu difaacanayay.
Maaragtaan kugu habay.
Bila waa caadi, maxkamad asal isla markii arag waxa waa kiiska wax laga soo saaray ee sida loo kala tuuray.
Lacagaha maaragtaa.
Inaad ero, laakiin Daahir Cali Sow waxaan jin baa kugu qora adiga.
Waa ujeedaa.
Kees amrigaaba iigu daranba.
Jin baa kugu qoray, jin balaaya
Maxaan ka naqaana?
Hawshaad anaa gelaayo, 9 days ay qabanee, bangigii la mariyey, meesha lagu diray kulliyan ka daba tegaa, lacagta waa soo celinaa. Maanta aan kugu hambaliyeeyo 17 qofood dadka Algeria ugu dhaca lacagteeda soo wada celiyey. 17 qofood ayaa lacagta u soo celiyey.
Allah, maasha Allah. U sacbiyano aw daardiin. Fatadiin.
Waa maxkamadda, waa isku raacnay maxkamadda gobolka, maxkamadda racfaanka.
Wallahi gul, maasha Allah.
Bangiyada waa isku raacnay, qofkii lagu qabtay muqalasnimo in bangigiisa mataqaana la furodgareeyo waa isku raacnay.
Maasha Allah. Maasha Allah. Madaxweynaha Irir Soomaali Daahir Cali Sow. Guuleyso brother.
Iga dhaaf waxaas iga dhaaf. Dadkaan dhan baa i jecel, dadkaan dhan baa i wada jecel.
Guuleyso brother. Walaalkeena anaga dhan waa ku jecelnahay, wax kuu qaba ma jirto.
Dadkii wada jecel, jufahay igu celina.
Dairo, daraad waxaa dhacay
tobankaas.
Ma maqlaysaa, Dairo?
Haa.
Daraada waxaan soo raacay tiriig baan soo raacay.
Hay.
Waad hadlaysay oo adoo qaylinayaan qolkan ku jiray. Ninii naag isqabo oo adigu muddo 20 sana isqabo baa mid ka mid ah wuxuu yidhi, "Ninkan maxaad u dhegaysanaysaa? Ma iska dhaaftid? Ninka ummadda Soomaaliyeed dhibo waay." Naagti baa soo boodda. Intuu Soomaali caawinayo soomaadna arkin bay tiri. Meesha kaleeto oo wanaagga wuxuu qabanaya ma ka hadashid? Ninkii iyo naagti tiriigga dhexdiisa isku fureen, dagaal qab qab qab, dadkiyaa kala jiiday. Yow meelna waa caawinaada iyo dadka noocan oo kaleeta qabiil ayaa lagugu soo celin, waa ku fiican tahay. Marka niyow hore usii soco oo dadka qabyaalad wax macnaha ma soo kordhinaysa. Dairo intaasaa ku dhex jirtay. Marka tiitalkaada isticmaal ummaddaas Soomaaliyeed oo ku jecel caawa haddaad tidhaahdo.
Horta fiiri. Ani waxaan rabaa in waxyaabaha yaryarna aruuriyo, inaan gaarsiiyo guri kastoo Soomaaliyeed. Waxyaabaha yaryaroo aruuriyo inaan wax ugu qabtoon ku qurxiyo, horta awooddeeda tijaabiyo ee Ilaahay kuma samadidee, inaan tijaabiyo inaan agoonta Soomaaliyeed anoo qabiil kala qaadin, jareer iyo jireec, inaan wax ugu qabto. Taasaana adduunya aakhira wax lagu noqdaa. Qofka i jecel, qofka i neceb, qofka i jecel uu i jecel yahay, qofka i neceb, tallaabooyinka aan qaadayo oo legasiga ah oon Ilaahay xaggii aan ugu dhowaanayo, oo ah inaan xarumaha agoonta dhiso, ceelasha qodo, ee waktigay geliyo inaan dadka ugu qidmeeyo, dadka la dhacay xoolo u soo celiyo, qofka dhiban halkan ka caawiyo. Waxa weeye waa qayb legacy ka mida. Qof kastoo inacabna sandulley ku taha. Markaa bal ogow, waa awoodaha Ilaahay wey. Qofka xitaa isdhahaya Daahir necbow, markaan aniga wax qabanayo oo dar Ilahay wax u qabanayo, qofkaas Ilaahay juuc walqoof iyo ruuc buu ku ridayaa. Haddaan laakiin aan qof daalin ahoo ummadda isku baabi'inayo.
Daar, dhegeyso niyo, nin wax kaa qaadaya ma jirto niyo. 34 sanaa meeshaan joogtaa. Qofkii ku necab iyo qofkii ku jecel wax laga bedeli kara ma leh. Anaga nin walaalkeenaa tahay, wixii jiran Allaha caafiyo, dadka aad samafalaha u taho caawisidna waan kaaga mahad celinaynaa. Hore u soconayo.
Marka aniga waxa sababtan aan isaga daaya mataqaana ilaa arrintan qabiilka iyo waxaan waa ka baandhaynaa mataqaanin. War dadkii ay wada jecele, anoo qof adeer dhahaayo oo abtii dhahaayo oo abbowi dhahaayo oo aniga garab joogo oo ila socda, see mataqaanaa aniga aan waa kana ninka wax kugu lahaa waa yimid. King Faisal waa ku daayay, teleefonkaaga isoo dir. Faisal waa ku fasaxnaaday wiilka Salebaan.
Maxaa tiri, Daahir?
Dadkii oo aniga dhahaya oo aniga garab joogo oo dir leh oo Daarood leh oo Hawiye leh.
Curadka soo
oo habeen kasta dhegayso, markaan dhaho qofkaan lacaga la siiyo, gabadha Daaroodka way soo diraa, wiilka Daaroodka way soo diraa.
Salaam.
Waa kaa qaaday, adeer maxaa soo dhowow.
Adeer waa dhiwa horta xayaada qolku jirto oo oonayso, ma aqaan inaad ka warqabtid, ma fahantay?
Abti soo dhawaad.
Marka Inaad ka warqabtid waa u tagtid hadday macquul tahay xayaada iska haa.
Haye. Inta ka soo
Canka abti waa kaa qaada, abti soo dhow.
Abti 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 waraysi.
Fiican, maxaa sababta?
Maasha Allah, khayr adeer.
Aniga kaalintiisa soo baxno.
Caanka soo dhawaad abti, soo dhawaad abti.
Abti adi tuuga taa lacagteeda isii horta.
Maanta waxaan ku arkay wiilka la yidhaha Black Mamba waa
Yusuf, Yusuf, xayaadan u dirsa ubax sug.
Ah, may ka warqab wallahi.
Ah, gabadhaasi waxaa waye tola'aana ku dhacday, dad ku dhacday, way xanuunsatay, ma faham. Hadda hay soo qabata hadde iyaduna ma taqaana miya sida qof loo soo qabto?
Anaa u kuraa kusoo qabanaa, sug.
Waxay ku mashquulsan yihiin qof caafimaad qabo.
Adeer anaa
Alxamdulilah, ma ku xumi caafimaadkiisa qof qabo. Alxamdulilah, Ilaahay u ziyaadiyo qofkaasay dadka maanta ku mashquulsan yihiin. Waa ogahaba horena Soomaali way u sheegtay. Inay siiyaan ba laga yaaba.
Waa ku jiraa, ima soo qabanayso.
Laakiin aan halka waxaan ii sheegay maxay tahay aan iiga sii tagaayo.
Canka anaa u tagaa saa xag kaa soo qabanaa kushatig soo qaba.
Hadda xagee uga tagaysaa? Soo maaha in lacagtaas loo aruuriyo? Hadda ma i soo qabato.
Ii hadlo maanta ma haysti, qof dhan oo ii hadlo ma haysti. Soo dantaa ku jirta inaan ka tago anin intaan ka badan ma hadli kari. Maxaa xal ah? Xaaladeydu ujeedin waa ka warqabteen. Soo inaa waa xanuunsanaan dhaa dhan xitaa ma u baahnideyn. Qof wejiga, jirka, lugaha meesan meel aysan ka bararin lahayn aa ahe hadalka xitaa.
Ee hadda ma i soo qabato, yaa Ilaahay yaqaano.
Jir gudaha xitaa waa ka barare.
Caanka ubax dirsanaayo.
Horta abaayo, waxaa soo qabataa Daahir, soo qabo moderatorkii dhiibo. Horta dad Ilaahay wax siiya hoos joogo ha bixin. Anaa ku hadla, anaa walaalkaaga eh, adi iska aamus bismutskayga gal, okay?
Hay, waxaan ma aqaani see loo dhiibaa weligee, waxaas ma maqleen, qaab se loo dhiibo xitaa ma aqaani. Ii tilmaamo.
Okay, horta ani kor saas uma aqaan, laakiin balaag soo saar horto gestigii balaaga ku jira, balaag soo saar.
Na soo qaban mayso, maxaa samaynaa?
Kala geli kartaa xataa. Okay, sitting gal.
Okay, waa gale.
Ha ka bixin yaa, wax yariisa fiirinaya.
Soo ma akoonkaaga lacag waa rust akoonkeeda lacagta waa 100 100 dollar noqotay, waa laga saar leeyahay.
Waa ugu aruurin kartaa, caadi waaye. Aa soo qaada taleefaa ka soo gasho deerto daarsna qolkaa.
Ani hadda gastigaan ku jira imana arag lacag hadda ma loo diray? Aan fiiriyo, sug. Oo aanka wuxuu u diray 174,000 oo koorisay.
Daahira, hal mar isoo waca.
Waa fadhi waay meel intaa ku tiirsanaa.
War ani miya soo qabanaysa? Waa u tegay ciwaankii kale ugu tegay, miya soo qabanayso?
Madaxiisa.
Daahira, waa ku salaama Abu seeta bidheegasi.
Kadhiga fai fai.
Ay gaba ha loo qorano Daahir soo qabo, ha loo qoro. Dhammaan waa idin salaamayaa, walaal Akshay, Daahir Diin, soy soy, everybody. Walaal, oh, idin salaamay.
Maysukaa saddexda dhibcood yaa waa hele.
Ha loo qorano, haddii loo qoro mayba kusoo qabanaysaa.
Haa, waa ujeedaa.
Ah, meeshaas ku dhufo.
Waa ku dhufta, kuwa kale ma ka laabanaa?
Ha, marka moderator ku dhufato, meelaha dhan wada cagaara ka dhigay. Kabacdi safe aa dhehe.
Cagaar ha dhihin, buluug dheh.
Adikaaga buluug ilaahay ku caafiyana mafahat.
Aamiin abin.
Ayaga dhanka dhig macnaa hoos. Ha, ayaga dhan cagaarka buluug ka wada dhig.
Waaba arkaysaa markaas
Qof in loogu dhiftaa fiicneed lacagta, xitaa lacagta hore lasoo bixin waaye.
Midda kale, xayaad, nafta dhib, nafta inaad dhibto waa khasab. Mafaad Ilaah ku caafiya baayo. Soomaaliya o dhan waa garab taagan tahay. Ninka caankan waa in adeerka uu garab taagan yahay, anigana waa ku garab taaganahay. Marka baayo, ooyinta badan iska dhaaf, mafaad ad adeegnimaa ka qaaday waa kuwa xanuunaa ku hayo, laakiin dadkaaga iyo reerkaagaba waa garab taagan yahay, mafaad.
Abaa, iska dhaaf haddaa fahmin dhimale.
Okay, macasalaama.
Waa fahma, waa keen waaye.
Iska dhaaf, iska dhaaf, dhimale.
Ah, iska dhaaf.
Daawada horta gabadhan anaga waa
Haddaba kaasaa maanta oo dhan ayagaa ula go'nay, mana ku soo qabanayaan, wixiina ma taqaano, qolna soo furaa la yidhi. Haye, inay annaga noo timaado noo sheegto dii wax kusoo kordhaan. Lacagtiyaa 100 100 dollar baxaysaa la yidhi oo loo aruursho akoonkeeda. Haddii hadda lacagta lagu sii dhifto, marka tii horaa bixitaankeedii aa lagu wareersan yahay.
Daahir, caanka maa wacdadoo dhehda gabadh inta imaw dheh.
Maya, horta ha soo dhamaystaan. Markay soo dhamaystaan si waxay qabto noogu sheegto caanka waxaan leeyahay, markay ay hawsh soo dhamaysataan noo imaado.
Hadda la isoo wacay, la ii sheegay Daahiro. Xanuunka hayo laba meel baa ebera la yiri, kastrofe ah. Hadday kuu sheegaa iyo muxuu ahaa, biyaha ebera. Allah caafiyo ya rabbi. Xanuun waaye. Marka naftiisa usoo gasho leefka.
Laakiin kaariyaa la dhahaa waa leela.
Qofka naxo walaa Ilaahay ka qaado.
Salaamaanka anigula joogaa kii.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaan.
Waa kaa qaadnay. Waa yahay, waa yahay. MK-ga ayaa waay, ninka MK-ga watayaa waay. MK yaa waay.
Aniga wey Daahir, waan ku salaam saaxiib.
Waa fiicana, waa kuma?
Ii waran. Aniga wey King MK wey.
Ah, Yusuf.
Asxaabta wey.
Ah, asxaabta wey Yusuf. Waayahay, hala soo qabta gabadha la yidhaahdo Brisistahir, soo qabta. Bris Idil soo qabta, Idil, Idil hala soo qabto. Faadimo Aadan, haye, warkiisii.
Daahir, waa fiican, seeta adig?
Waa fiicana. Maanta maxaa haysaa?
Back to school aan isku diyaarinaya, mafahanti, iskuulkee la furay.
Fasax ma fasax maad ka dhamaaday?
Ha, Talaadada noo bilaabanaya insha Allah iskuulka.
Zaynab, haye, adalka soo daa. Zaynab, haye. Zaynab, haye, soo qabaa tiri hadal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Xaaladaada ka war, Daahir?
Waa fiicana.
See tahay buu caafimaadkaaga?
Waa fiicana.
Halo.
Halow.
Xaaladda ka waran, caafimaad ka waran? Ciyaalka ka waran?
Waa fiican yahay, ciyaalkii waa fiican yihiin.
Halo.
Halow.
Halo.
Halow.
Aa Daahiro, qadka iga xun, xaalkaaga?
Xaalkii waa fiican yahay.
Halo. Halo, halo.
Halow, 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 halow.
Caafimaad?
Caafimaadku waa fiican yahay.
Soy soy ka waran?
Soosoy waa ka fiican tahay.
Daahir.
Haa.
War Daahiro.
Haa.
Waa fuuri.
Hadda qoftaan qabuuraha nooga soo hadlaysa maxay ahayd marka? Yaytaa wuxu.
Marka waa dowlad heraab, waa wax kaaba noqon doonta.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Midda kale, midaan ooyeyso oo halkaan saaran yay tahay iyadu horta?
Soosoy.
Inuu TikTokii wuxuu noqday mayaala.
Haa.
Manaa u malayn maayo aniga shoolad hay gelin, shoolad hay gelin, ma garan.
Waa reer Cali wey.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Soo soo ka soo bax muudka. Arrintaa maxaa ka jira? Ka soo bax muudka GCA, ka soo bax muudka.
Arrinta gabadha idin sheegaa.
Daardin waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday inaad isku dhowo.
Bersideen aawo gabadhii, aawo Isaaq. Dhegeysta, arrinta gabadha ku sheegaya, $1,100 anaa gacantii ugu diray oo siiyey shalmaa darad. Waa kow. Kooniskeedu waxaa la yidhi akoonkeeda waxaa ka baxaysa maalintii 100 $100, $100, $100, boqolkaasaa ka baxaysaa la yidhi. Ani marka uma arko caqli, caqli uma arko in mataqaanaa la yidhaahdo akoonkii oo lacagta lagu aruuriyo boqol boqolka naga noqday ayaa dib loogu aruurinaa. Ani waxaan ku dhahay iyada haddaa rabta in marka lacag lagu aruuriyo, waxaas maxay yihiin? Susi, maxaa ka shaqaynaysaa?
Warniyo waxbaa ka shifmay. Soo jeedu waaba curyaane.
Faagin waa faagin.
Gaariga gaariga curyaanku waa wuxuu.
Waa faagin, waa faagin.
Curyaan waa walaa waxaa arkeen.
Acuud laa dhaaran adigana istaag.
Wallaahi billahi gaari curyaan buu ekaa.
Waraa dhaaran faaginka ilmaha lagu qaado waa.
Marka waxaan dhahay aniga soosoo daaqada saaro, soosoo ha lagugu dhifto lacagta wixii oo lagu aruurinayo, soosoo ha kuu soo bixisa hal mar kaash ahaan ha lagu siiyo.
Innaa lillahi.
Fikir fiican ma taha haddii hadda akoonkeeda lacagta lagu guro mar kale?
Waa run oo khasaaro weeye, haddana ma kala baxayso maalin walba $100na ma anfacayso.
Haa.
Caqliyan waa sax wey.
Laakiin lacag ku filan waa u aruurinay, laakiin lacagtii ma baxayso.
Aad iyo aad.
Ma fahamta?
Adeer, hadda faataxada u marba 5000 ilaahay caafimaad.
Gabadha beerkaa ebra beerkeeda waxaa leeyahay haddaadan hadda wax ka qabanin beerkaaga wuxuu gaaraha liya xilli aad waxba ka qaban karin.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Marka gabadha waxaa qabaa qol ka soo xir inta keena intaa iska dhaaftay giftiga kaash aan aruurino.
Haa, iisoo soona ha loogu dhufto inta lagu dhufo karo been maaha.
Taleefankeeda ma haysid miya? Ma wici kartid miya adigu?
Waa wareerisay maanta oo dhan gastigaan ku jira saa u saarnaa waa iska sheega ku dul qabsatay.
Caanka imaadada caanka.
Adeer, adeer, horta anaa Moderatorka haye, soo qabsaaba ku dhehe, kaala soo qabsa gabadha u sheeg kabacdi keen qolka darit kaali.
Haa, laakiin gastiga ku jira, gastiga soo gala, gastiga qabtay hadda gastiga.
Anaa hadda kaa soo qaban, anaa moderator haye, kaali.
Markana.
Bas caanka u tag marka.
Daaweynaya abaayo Soomaali.
Ilaahay oo rabbi oo caafimaadka noo ilaali dhammaantayo, nabigana ha lagu salliyo. Allahuma
Maxay maqlay adeer xayaat xayaadii? Ani waxaan qabaa waa salaam black mamba, laba arrimaan qabaa iyo odayaasha hoos jooga waxaas joogan laba arrin. Haddaa rabto in oo arrintaas serious loo qabto, hadda haddii akoonkaaga lacagta lagu aruuriyo maalintii $100 ka ba laga bixi karo, tii hore aa ka buuxda khasaare noqone. Waxaan qabaa intaas ka dhaafta arrimahan kale, wixii koonisa soo ha lagugu diro, kaashna nataasho akoonkeeda iyo akoonkeyga ha lagugu aruuriyo, aan ku siino wixii kaash caawa lagu aruuriyo, saas isku badbaadi.
Adigana waqtiga kugu qaadan inta koonis oo akoonkaaga lagu shubay hal hal doollar laga qaadanaya, beerka kusii bararayo, hadhow wax ka qabasho male caafimaadkaaga. Ani saasaan qabaa, lacagta cash caawa aan ururino. Maxay kula tahay?
Ma xuma, aan muhiimadeeda caafimaadkayga waaye.
Marka adi cash meeqa hadda kugu filan? Cash in lagu arursho meeqa kugu filan?
Ma aqaano walaa.
Ma aqaan lama rabo, inaa ogaato waa cash. Lacagta waa inaad soo ogaataa, habeen dambe ka dhigo. Cash waa inaa ogaataa wax.
Aryar yaa ku dhahayo, fiiri. Idhigeysa adeer, haddii yani istaalka aad tagto meeqa uu baxayso, qofka kuu sheegaysa mal diyaar ma u diiday, maxaa kuu sheegaa?
Ee hadda maya, waxaa leedahay dadka lacagtii waa laga aruurinaa, lacag maxaa igu filan? Ama caawa $2,000 aan ku aruurino.
Ya.
Caawa $2,000 aan ku aruurino.
Daahiro, yarka la socdo oo turjumaan ku eh yarkaas ma wacdi inta laga raba ha sheegay.
Maya, $2,000 caawa aan ku aruurino, hadday wax soo baxaan nagu soo laabo.
Adeer, maalin meel intaa soo fadhiista maalin soo cawaadi karaa.
Xayaad waxaa soo qabataa caanka. Daahiro, ma joogtaa?
Waa laisku nacaa, waa ogtiin.
Ani waxaan qabaa 2,000 way xallin kartaa inta lacagaha lagu soo bixina. 2,000 dhakhtarkaaga hadda ku process gaari kartaa, way ku xallin kartaa hawshaada.
Hal mar inaan iga dhex galaan rabaa, ma fahanti? Hal mar inaan iga dhex galaan rabaa. Xayaat waxay ku qanacsan tahay adeeraa loo sameeyey, ma fahanti?
Inay ka baataa laga yaabaa ee lacag runta aan bilowna, hadal badan wax ma tare. Inay ka baataa laga yaabaa lacagta 2,000 ya.
Xayaat, mi maqlay?
Waabo ku maqlaa.
Maxaa ku qanacsan tahay, sheeg.
Walaa waxaa ku qanacsanahay xitaa ma yaqaani.
Adi doqon doqon ha hadlin, sida naag weyn u hadal xaya.
No, Daahir, ii kaadinayo. No.
Maxay tahay ma aqaanada aad kaa soo hartay? Adigu wey qofku dhibka haystee, sida naag xayo, naag xayo ciyaalka xaafadda u hadal, waxaa rabta cadday.
Daahir, u tartiibi. Gabadha xanuunsan weeye.
Hadda ha caddaysa, hadda hal meel ha jehayso, hadal badan wax ma taro.
Annagu aan u talin, annagu aan u talin.
Adeer, adeer,
Si qabowna ula hadalno.
Adeer, adeer, sida Xayaat, mi maqlay abaaye? Horta caafimaadkaaga Ilaaha ku caafiyo. Adeerna wuu ku caawinaa, bulshada Soomaalidana ku caawinayaan. Keliya niyadaada deji. Dadkaaga waa dad kula hadlayo, bulshada Soomaalida ku jeceshahay. Wixii adiga ku qanacsan tahay lagu sameynaa, qofna kuma qasboy, ma fahanti? Mi maqli, Xayaadii?
Go'aan hadda, Xayaad, go'aan ha kaa soo fulo. Waqtiga waa isgurayaa, go'aan ha kaa soo fulo.
Xayaat.
Waxay kuu noqotaba lacag kaash aan kuu aruurino. Haddaa dhehis meeshiida ha lagu dhifta, dadka adhaan hadda ku dhifta lacag akoonka ha lagu celiyo. Wax sheego, go'aan qaado.
Xayaada baa maqlay. Adeer, adeer, iska dhaaf, anaa warkaaga keena, iska dhaaf, adeer.
Haye, haye, haye.
Maamada gabadha muuday ka dhex hadlaysaa, idinku ma fahmaysin, muuday ku jirtaa.
Mid kuma jirto.
Daan xasa, gabadha muuday ku jirta, muud ka baxdhe.
Hay, go'aan soo gaara, ila imaada markaas. Gabadha ciyaal ciyaal waay. Waxaa la rabaa in qofku ay wax ka go'aan. Qolkayga waxaa laygugu aruuriyo, telefoon waxaa laygugu aruuriyo.
Adeer, qofka markuu xanuunsan yahay, adeer, waa iska xanuunsan tahay iyada dhan. Qofka markuu xanuunsan yahay macnaha maxama iska go'aan ma leh.
Waxaa la rabaa in wixii
Daahiro, gabadha horta waa gabar xanuunsan kow dheh. Odagana adiga waaye. Meel adiga sidii aa wax ugu aruurin karto oo wax loogu qaban karo ha loogu qabto. Qofka markuu xanuunsan yahay waxa waaye meel jiha kastaba oo la geeyo wuu iska raacaa, moogtahay?
Ha, laakiin hadda waxaan ku yidhi go'aan ha kaa soo fulo.
Maadaama gabadhaani ee leefka leefka iyada
Maalin dhaweytana waa la caawiyey, qolkana lagu caawiyey, stilna waa loo nugul yahay in la caawiyo.
lacagta lagu caawiyey weli maysan helin akoonkeeda ku jirtaaye.
Hamar soo waxaa ku weydiinaa gabadha meeqaa ka dhiman? Gabadha meeqaa ka dhiman?
Maxaa ka dhimanba? Tii la siiyaba lala soo bixi karinba dee. Lacagta inta lagu aruuriyey akoonkii maya.
Lacag soo baxsan.
Daaway u baahan tahay, isbitaalkay u baahan tahay, haa.
Kii maqlayni ma boqol boqol ay naqanaa la boqol boqol.
Laakiin lacagta beritoola ka bilaabatay.
Dee maalintii fiiri, maalintii lacagta loo aruurinayay baad khalad gasheen.
Kowda bisha goorma waaye?
Waxaa la rabay akoon la hubo oo lacagta looga saari karo inaa ugu dirtaan sida ama Nataasha ama Sosi.
Kowda bisha goorma waaye?
Diyaar u nahayba, haddaanba diyaar u nahay akoonka soo sii aqbasho.
Xataa kasoo dhex hadasho hadda soo siinayaaye.
Bal hadda qolkii baan maanaa ku laabanaya bal
Okay, qolka soo soo adiga qabso marka qolkeeda cadi.
Aye, anaa tegaya. Maxaa dhaha marka waayahay, waxaa dhaha ma aqaanba.
Maya, soy soy.
Haa.
Qolkeeda haddaa tagta xataa oo lacag lagu diro, lacagta go'ays ma la bixi karto, laakiin daar lacagta go'ays ma bixi karaa.
Lama bixi Kartaa, haa.
Marka intay ku leedahay walaahi.
Inta keen soy soy, inta keen, inta keen.
Haa.
Cinwaankaada.
Lacagtii oo dhan akoonkii ka buuxda, everyday 100 baa laga soo bixin karaa, boqolla ma dhacayso dee by day.
Akoonka marka hore verify ma hayno. Akoonka qofka markasta uu live soo galo ugu yaraan 5,000 waa la bixi karaa.
GB per day 1500 laga soo bixin karaa.
Ha, haddaa markasta soo gasho live game ciyaarto 5,000 aa gaaray.
Laakiin Walaal Akshay, ogow, laakiin yaa bisha
Wallahi ninkii hore waxaa la bixi jiray
Ilaa hadda gaari
Hal mar isiiya, hal mar isiiya. Bisha kowdeeda wuu isbedelayaa ciwaanka mar walba, saas waaye. Bishan gudaheeda lagu dhuftamaano.
laakiin live markaad soo gasho waaye live.
May, lacagta bishan gudaheeda lagu dhuftamaano.
Bisha hore dhamaadkiisa.
Ow, laakiin live markasta soo geshid maaragta, fiiri.
Bisha hore dhammaadkeeda.
Waxay noqonaya bisha kale
Haa.
Bisha kowdeeda isma bedelin.
haddaa markasta live soo geshid, ow, anaa ku sheegaya haddaa markasta soo geshid live iisug soo soo markastaa soo geshid, ow, wuxuu isku bedelay mar 200 ay noqonay, mar 300 ay noqonay, mar 400.
Weli may boqolkiiba taagan yahay. Waa ogahay, laakiin ayada maba isbedelaysaba, boqolkiiba taaganta, anaa fiiriyey.
Ee, ayada isku bedelay hadda ma soo gasho game ciyaartay, game inay ciyaarto waa.
Ciwaanka hadlaysa.
Yani game inay ciyaarto waa.
May, lacag kaash Lacag kaashaaba loo aruuri karaaba gabadhaas, wallahi.
Game inay ciyaarto.
Gabadhana wax loo qabto
Daahir, Daahir, waxaa laga yaabaa xataa inay xishoonayso ma WhatsAppta u gashid. La hadashid anta keed.
Maya, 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 maya.
Waxaa laga wallahi waa inay xishoonaysaa laga yaabaa, waxay isleedahay dadka ku dhibsanin.
Gabadha waa inay aqbashaa sida wax loogu aruuri karo ee caddaysa.
Okay, anaa la hadlaayo WhatsApp ka wacaawo one second.
Maydaar la tali, la tali, talada. Qof kun la talisa la yidhi, gabadha la soo taliya.
Sooy sooy, adiga ayay la soo tali gabadha. May, waa qofka markuu xanuunsan yahay walaa go'aan ma leh. Qofka markuu xanuunsan yahay, xanuun zaa'id haayo ee welwelsan tahay.
Maya, laakiin fiiri, runta soos kuma sheegno. Xanuunka waxbaa dheer, waa jilicsan taha, qof go'aan lama Qof jilicsan.
Ah, maya, Gurceel saas maan jilcema wallahi.
Daartii in qofka hadduu xanuunsan yahay jilca Waa jilicsan maxaa ka wadaa qofka?
Mada xaqiiqada ka hadlaynaa, adeer gacal.
Daahir diin adiga, bismillah, geel maa badsan.
Fiiri. Niyonaada qofka xanuunsan bukaan waaye, kun u talisa la yidhi, waa jilicsantaa qasab, waxaa ka daa meesha meeg ma la qaadanaya.
Waa war waxa Daahir dhiiqeysta Allah, ninkaa mufiyo, ninkaa nufiyo maleysaa.
Bismillah.
Daahir dhiiqeys may haddana gabadha mogtahay.
Laakiin haddii uu xanuunsan yahay wuu jilcaa qasab
Ashkee waxaa laa mataqaanaa beerka keliyihii la dhahay, waxaa laga sheegay beerka, waxaa laga sheegay gabadhana waa welwelsan tahay, go'aan ma qaadan karto.
Gabadha India hala geyno, India.
Indiba Bakistan aad joogtaa
Hindi waa iga diidta, ma raba tiri.
Ha, hindi.
India fiican oo
Bakaari.
Bakistaan rabaa tiri, Hindiya u wadaani moogta waa diidta.
Haa, sax waa.
Bakistaankan bismi caloosha qarax looga xiri karaa, wareer waay.
May, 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 may.
Wallahi Bakistan wareer waay.
Daahir, haye, gabadha niyo maxaa jira? Gabadha ooynaysa arkay, maxaa jira, Daahir?
Ilaha caafiyo wallahi.
Wiilka
Gurceel waa ku salaamay aqi.
Waa kaa qaaday inaad isqanciso, Daahir. Wallahi gabadha waa wax ma sheegan karto, waa qof
Wiilkii Salebaanka soo celi, kaariir soo celi.
No, gabadhan arrinteeda fiiri, arrinteeda mashruuc wey.
Wiilkii oo
Dad baana mashruuc ku raadsanaya. Gabadhan in loo taliyo bay noqonaysaa.
War Sihaam Sihaam waa ku salaama goosh.
Ah, runtaana fiican. Soomaalidu runta ma jecla. Anugu dadku waxay igu nacayaan waa runta. Qoftaan qof xanuunsan weeye, loomana talin karo, mana tashan karto, waana qof jileec ah.
Saasa Daahir diiniyo.
Waa jilicsan.
Niyo inaad nacam qofka jileeca waxaa ka keena xanuunka Ilaahay kugu rido, Daahir diiniyo shub iska dhadhiyo. Qofka mar hadduu xanuunsan yahay, niyo ma lahan tala, ma laha isaga. Dadka waxay usoo gaayaan uu leeyahay.
Daahir diini waa meel oo ka imaada makare makaseen anaka ma
Ilaahay ka caafiyo.
Daahir
cirkoo kasoo dhacay waa malaa soo noolo cirka soo dhacay wallahi.
Ya.
Uu soo socda waa u sheegay.
Soo noolo cirka soo dhacay Daahir diini. War qofka markuu xanuunsan ilaah caafimaadka muhiim waa, ilaah caafimaadka muhiim waa. Hadda faatixada uma
Rio, fiiri, fiiri, wax ma sheegay idink. Soomaali waxaan ku nacay tacsida, tacsida iyo jilaaca iyo Anugu askari baan ahay, xero ciidan baan ku dhashay.
Waa bilaabay.
Dhegeysta, gabadha inay xanuunsantaa la iskuma hayo. Horena waa loo caawiyey, haddana ha lagu caawiyaa lala taagan yahay. Soo inay aqbasho maaha inaad argacali iyo qofta tan qof hadli karta maaha, qof go'aan gaari karta maaha, qof jilicsan oo laga roono ah wey. Anaa hadda ku dhahayo.
Astaqfirullah, astaqfirullah.
Haddana
Daahir hadda hadalkaas bis iska aamus, bis iska aamus leh.
Niyo Daahir diini abti ka xishoomaysta, habarre ka xishoomaysta, ey dhalaataa niyo. Qofkan qof bukaan waa niyo, qofkan waxaa isku
Caafimaadka waa ku baqbaqleynaa, iska daay.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Inuu Ilaahay kaa hayno daardiin digashada dhaaf.
Maya, hadda baaritaanka haddii 2000 la sii siiyo maaragtay way ku filanta. Haddii 2000 la siiyo ku filan.
Adeer, faataxa dhe.
Daaro gabadhaas, daaro gabadhaas.
Waxay soo qoreen 2000 maxay qabataa? Bixiya idinka midgihii midguu dhan.
Maya Daahiro, Daahir, laakiin 5000 inaa ugu dhigtay ahayd, 5000 at least okay waay, ma fahamtay?
1100 anaa u diray.
Wixii waa bilaaba, ma ogta shanta kun ay tegi kartaaba.
kun iyo boqol anaa u diray.
Aa dad baaba Waa bilaab.
Oo 1100.
Ah, bise marka haddaa 1100 ugu dirta adeer, 2000 waa ku filantaa, runtiis waa inta ma fahanta adiga wariga ilaa
Inta lacagta loo soo bixinayo fiiri meesha xitaa go'aan la gaari karaa ah in lacagta akoonkeeda laga yareysto lasii siiyo iyada. Soo ma ogid wixii farsamay leedahay ha.
Midkaan caanka la yidhahdo meesha ku haysta muxuu ahaa? Ama wax ku raadinayaaba waa ka shakiye wallahi.
Maya, maya, maya.
Salaamo.
Waa kaa qaadan.
Gurceel dhammaantiin.
Meeshi isoo qor, meesha isoo qor weyse.
Daahiro, wiilkii waa kuu soo saara Kaariye, wiilka reer Xaaji Salaam.
Haye.
Daar waxaan kuu soo diray, fiiri si tartiib u fiiri, repostna taawo, fiidiyoda fiiri, WhatsAppkaaga fiiri, barnaamijkaasaa jiro koley waa ogeed, laakiin waa arkaynaa idaaqada wuxuu Ilaahay ka
Akshayo, habeenadan waa kuu xiisantaa aada.
Abaay macaan, waa kuu xiiso walaasay tahay.
Fiican, xaaladaad ka
Waxa soo xiisa mal waa been waa huf yahay.
WhatsAppkaaga.
Salaam dhammaantiina. Mar walba kama daali inaa inii sheego Aaba Xasan inaa u duceysaan inuu caafimaad taam Ilaahay siiyo, lugihiisa dib ugu soo celiyo. Sanad iyo 5 bilood wax yar ma ahan. Qof sanad iyo 5 bilood sariir saaran, haddana labada lugood ka jaban, labada lugoodna lug haddii aad aragtid infection zaa'id ay qaaday waa
Badbaadi naf oo badbaadi nafta walaalka muslimka ah. Aaba Xasan xaaladiisa aad iyo aad ayay u liidataa guys, aad iyo aad ayay u liidataa. Qofkii maanta xog ogaal u ah unbaana fahmi kara. Marka kaleeto waxaan idin leeyahay.
Halkan waxaa uga mahad celinaya Daahir Calasow oo mataqaanaa ii sheeg naga aqbalay shan.
Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ah.
Shanta bisha waa insha Allah.
Salaamiya gebi ahaantiinba meel kasta aad joogtaan. Saa wada ogtihiin Aaba
Aniga waxba kama qabo mataqaana shay haddii wax loo arurinayo, ani diyaaran hadee mugto.
Ama irsaaqadiisu leeyahay, no problem, intaas leena aqbal adiga insha Allah.
Haye, waa diyaar adi ah.
Sharafi karaama. Shanta bisha waaye insha Allah. Aaba Xasan intaa la keena hadduu Ilaah yidhaahdo, qof walba ha ogaado. Masaygaas.
Ashkii aaba Xasan yaa waaye? Aaba Xasan yaa
Waa aabbo labada lugood oo dhaawac kasoo gaaray oo lugta goysmo lafad.
Ah, ma insha Allah waa la caawinaa Ilaahay.
Marka Daahiro, waqtigaaga iyo qolkaaga iyo waxaan ugu deeqi karta lagu deeq, intaas kaa codsanayna insha Allah. Aaba Xasan hala ogaado guys, wallaahi aaba Soomaaliyeed waa.
Dadka usii sheeg qabiilkiisa iyo meeshu joogay. Dadka warka waa la sii siiyaa. Odagaan muxuu ahaa?
Daahir waa ogahay, Daahir siidaas
Hataa annaga noo sheeg, noo sheeg. Odagaan indhashareerka u xirteen noo sheeg.
Odayga Abgaal uu sigiri waaye intaan ku caawinay ayaan hore, laakiin lacag ku filan looma dirin. Hadday dhalinyaradu u kaceen.
Ma oday Abgaala hala caawiyo, oday Soomaaliyeed.
Daahir diini, Daahir diini, odaga wiilka u dhalay abtiya u taanfeed.
Ma hala caawiyo inaad. Laakiin Abgaalkan wada mataqaanaa shalaq walaqdaa haddana swimming poolka isla galaya.
wiilka wiilka abtiya u taa ogow, wiilka abtiya u taa Daahir diini War wiilka abtiya u taa Daahir diini waa fududaan.
Ah kaale Abgaalkan ehel mala miya? War abtiga ma dhalin, anuu cid baan dhalay TikTok joogtani.
Reer khalafaa dhalay wiilka.
War ayeeyaday ha dhashaa hadday rabto. I don't care, brother. Anuu ma qabiil baa shaqo ku leh. Aniyo maxaa ka sheekeynaysaa?
Aniga deji adeer, aniga deji, soo qabo.
Qabiil shaqadeeda ma adeer.
Wiilka reer khalafaa dhalay.
Daahiro, waxay tiri markaa hadlaa wadnaha ijareenaya tiri, ma hadli karin, nabara igu dhegnaa. So waxay tiri waana baqaayay. Ciwaankaaga soo qaadanaya tiri, keega soo siinaya.
Hay, kaaga soo sii haa.
Haye.
Kaaga life ha ka soo gasho.
Haye.
Horta adeer, gabadhaas maxaa laga hela adeer? Maxaa gabadha xaas maxaa hayaa la yidhi?
Abeerka laga hayaa le.
Ma tayroodaad tayrood amuu yahay? Tayroodka lala bararaa.
Kaaga sii wixii loogu diri karaa loogu diro.
Ilaahu caafi miskiin.
Haye Daahir, haye, haye, keega soo siinaya.
Dhegani meesha ma isu dirtid?
Waa kuu soo diray adeer, mise haddan aan soo diraa?
Hadda isoo dir, aan iska habeeye.
Teeda kale sheeko kaleetaa kugu hayaa waa leeyahay.
Aye, ma ina aroostarta?
Soo nin kaama sugin adi.
Waa qaylo badanta uu ninkii.
Hadda saan waa lagu dhashay, ma isbeddel ma jira xataa. Waxaan waa loo dhashay.
Wuxuu yidhi tan ma degan xaaji oo ma qolka soo furtaa? Ina lillahi wa naxyaba kik wadnihi jig. War waa caadi. Maya, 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 wax kalaad u ataa. Maya, maya, war waa qurux badanta qoftaas. Haa, odaygii waxaa isla amase kor ku kacdaa anaa baqayba.
Waxa u maleehaasa u fadhiya in agshay laygu daro.
Wuxuu yidhi soy soy iyo degan xaaji labaas ba iga ilaali.
Daahirow, odayaashan wada sonkorta qaba gabdhahan yararka ku diraysa, maxaa kaa qaldan? Oday aan sonkor qabin
Wallahi maanta waxaa soo daawada mataqaanaa Allah, gabar Soomaali oo oday caddaana guursata ma aragtay la soo geliyey si odaga
waa ka shalaynaysaa, waa ka shalaynaysaa inuu gaalaysiino gabdhaysaa.
Adeer, sanadkan hadduu ii dhammaado ani masaajidka inaa igeysidaa rabaa, ma fahamtay?
Aan bay ku dhex qaadanay.
Aha, masaajidka igeeye ama maxkamadda.
Daaro ma shahwa ma lagu habeeyo shahwa ama dhifiq.
Waxay
Acuudu billaahi.
Adeer, ninkan Ilaa xalow ninka oo Daahir diiniyo maa joogta. Xal xataa laba jeer ay tuurta Daahir diin oo muuda isaa oo Nataasha ah Nataasha ah hore u wadato.
Degere degere waa kula degere hore Ma kuma tuurin Anigu kuma tuurin, kuma tuurin anigu, been ba sheegaysa.
Wallahi adaa i tuuray markii horena, kuma tuurin ani. Nataasha markii dhehaysa ayadaa tuurta, ma ku tuurin.
Ma anaa degay, imaada tuurin, anaa degay markaas.
Haa, hadde ayadaa adaa tuuraa lay dhahay saasaa la
Daahirow, odayga ceerka ahay oo magaaladaada ku xiran warbixin ma ka keeni weyse?
Waa ka keenaya ee wixii maa isdirtay adi.
Sugeega haddaan ku laabanaa.
Daahir diiniyo aniga ma ogoli, ma ogtahay nin aan habar gidir ahayn ma soo maro horta. Haddii habar gidir oo dhaafana hawiye ha ii baqin.
Habar gidirta habar gidirta.
Meel kale
Waxaa wiilka ku fadhiya.
Habar gidirta, habar gidirta kala dooro jifadeerta.
Maxaa wadataa magac iba sawiran aan kaa soo qabanaya?
Horta hawiye kasoo bilaw, hawiye kasoo bilaw, hawiye kasoo bilaabataa.
Haye, hawiye. Hawiye jifadee wey.
Degere, markaa habargeeda ku ekaysa waxaan ku dhiiri mataqaanaa Sada qaadir lugaha isku heshaa ku dhiiri.
Kusoo qorso.
Laakiin deganay hadalkii hore u ahaa wiilaan habar gidir ahayn ma rabaa tiri, habar gidirta kala sheeg.
Maya. Haddii habar gidir la waayaan ku yidhi hawiye. Hawiye haddii la waayo habar gidir.
Ma maada oran marka hore waxaa tiri nin aan
Habar gidir haddii la waayo habar
Maya, waxaa ka bilowda hawiye, hawiye haddii la waayo habar gidir.
haw No, hadalku waa duuban yahay.
Hawiye shisheeye ma
Ah.
Degere, aad optionkaa kuwaad yaa kugu jira horta, optionkaaga kuwaad.
Walaal shay hadal kuma dhaafi jirin. Qoftan waxay tiri nin aan habar gidir ahayn ma rabay tiri. Ha sheegta habar gidir.
Anoo soo bixi rabay ka laabatay tiri haddaan waayo habar gidir hawiye.
Hadda laabasho ma soconayso, qalbigay ka hadashay, runta noo sheegtay.
Gurceel ha ku labaystaan qofta raxmeynta lagu labay.
Qarniyo ka daa midka xunkaa jiiska.
Fiiri niyo midaa kuu sheegaa.
Kan jiiska muxuu ka tarayaa inaada?
Murusada waa laga booday. Murusada waa laga booday.
Ii maqlay Daahir diiniyo.
Murursada iyo Duduble qashinkaa la raacay sida.
Niyo hawiye Hawiye markay taagan tahay ma aragtay? Hawiye markay taagan tahay Murusade, Abgaal, maxay ahayd macawisleyda soo hawiye maaha macawisleydana.
Ha ha, kaashiyan ka
Ma waa leelkase, leelkase wey nimankaas, nimankaa waa leelkase.
Hawiye waa hawiye waa XL hawiye waa.
Leelkasu ayagu soo hawiye maa laftirkooda?
Ma niman daarood wey.
Daarood ah.
Maya.
Daarood wey.
Allah kaa raali noqday joog.
XL hawiye waa ku socaye XL haye shiiqaal.
Ma ani shiiqaal ma galayo, wax kasta hadday dhahaan shiiqaal Allah ka alle yaa lagu bedelaa booska dabka.
Culammadu waa xaq
May, aniga ha ii diyaarin cadaab adduun walaal.
Haa, shiiqaal godobaa ka gasheen haa.
Shiiqaal may Ma jirto.
Salaam tahay. Laakiin wiilka meel dola joogtaa la rumay horta.
Aniga wiilasheeda waxaan ku darayaa gabar sacada, gabar shiiqaala, gabar ogaadeena.
Maya.
Maasha Allah.
Saddex leemaa kuu joogta adeer.
Wallahi waa cadaystay, kaan waa cadaystay, laakiin deganay hadalkaaga dib ugu laabo. Wiilaan habar gidir ahayn aniga jalaq walaq iga siin mayaa tiri, bal habar gidirta afartan noo kala sheeg sida.
Habar gidirta kow, lambar 1 ree Xaaji Saleebaan.
Kow.
Lambar 2 Sacad Siciid.
Haya.
Lambar 3 Ceer.
Kaar alla kugu rid, saruurkii bay ka tagtay abtiyaashay.
Ha.
Niyaha.
Xaniya adiga ku qabo doofaar.
Dagaal.
Meydka qaado, kurtuga cuno sida qumbaha wato. Meydka qaado, meydka qaado, kala biyo. Ah, maanta cuna wuxuu ku leeyahay saruuraa ka tagtay. Dhuq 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 dhuq. Saruur maada ah, maxaa kaa gala saruur? Saruur kurtur.
Waa niman habar geera.
Maxaa ka gala asaga saruur?
Qabow, qabowga ma jecli, Daahir Diiniyo, qabowga dhan ma jecli. Saruur waa dad qabow, waa dadaan dhib lahayn.
Hawiyaha kale, hawiyaha kale gudi marka, hawiyaha kale, hawiyaha kale.
Aniga waxaa rabaa waxaan dhibo iyo waxa i dhibo naf.
Hawiyaha kale Murursada maxaa
Hay degan, hawiyaha kale balnageena ballaar waxay.
Hawiyaha kale waa uu kuu sheegaba, hawiyaha kale Mursade Iyo Ilaahay.
Deganay. Deganay, ma maqlaysaa xabari? Saruur fiiri, ragga saruur ragga ugu geysan weeye, haddana waa ragga ugu quruxda badan, waa ragga sariirta ku fiican, bannaankana ku qabow. Dee dadkii baada kala garan.
Maaday kula seexdeen saa ku ogaata waxaasoo dhan?
Waa aragtay. Dhegeysatee.
Waa imatashaa, waa imatashaa deganay, hadda imatashaa, hadda imatashaa, hadda imatashaa.
Waana daaweysay, waana Degan, degan, waana daaweysay.
Shaqada goormaa noo qabat?
Waana daaweys, hadda namatashaa degan, hadda Waana
Daaweysay, waana matashaa.
Nacala jaaris bay ugu heleen abtiyaashay amaan
matashaa, waana Wuxuu yidhi laba shay, laba shay aan israacin, israaciya soo nin raga wuxuu dhawaa niman qurux badan, waa niman sariirta.
Fiiri walaalka
Nacala quruxdaada, nacala quruxdaada, nacala quruxdaada ku taal.
Hadda maya.
Waa niman xeerka ragga wax ka yaqaan.
Maya, fiiri.
Waa niman-
Mursade xisaabta laguma soo darin, xanaaqin waxba liiskiisu gaari.
Mursaday ka bilaadaba saaxib.
Wallaahi ku soo darin, habar gidir bay tirin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadhii Soomaaliyeed oo nin mursadaa guur, fiiri.
Hadda fiiri, Okaadi marka.
Gabadhii Soomaaliyeed nin mursadaa guursata nolol tii ugu quruxda badan
Degan TikTok wax ka raadinaysaa horta habar dhammaatay wey.
In adeer mursadu gabdhuhu si loo xanaaneeyo.
Jalaqulaqa Ee madoobaatay.
Hadda ma qaraare meeg maa qaadee ma qaraare.
Gabadhan fiiri.
Ha qaraarin.
Daahir, gabadhan fiiri, gabadhan hal qabiilo Hawiye ay ka tagtay, waana Sheekhaal. Waxay uga tagtay Sheekhaal dakanay kala galeen oo gabadhii hadda kahor la gubi jiray, gabadh Sheekhaaleed, ayadana waa gabar Saleemaan, ninkii guba nin Saleemaan u ah. Marka Sheekhaal xumaan kuma diidinay, waxay is dhahday ama gabadhii lagaa aalaa.
Horta gabadhaas qof walba dooq asagaa la dooqeeday ka hadashay. Waxay tiri aniga reerkaa ka dhashay, reer Xaaji Saleebaan oo madaxtooyada ah oo madaxda ah oo Galmudug maanta madaxda ka ah.
Laakiin Gurceylow saddexaad baa lagaa dhigay ogow, saddexaad baa lagaa dhigay.
Aniga habiya
Reer Xaaji Saleemaan u cabiraya maahane, wallahi dadka nin reer Xaaji Saleemaan ma rabto wallahi.
Aniga habiya kuna abti, maxaa adiga faras u gelay, habiya kuna
Nin reer Xaaji Saleemaan ma rabto jidda. Waxay isle tolkaa ka tegin isle.
Anaga abti habiya kuna meeshiina la geeyo, laakiin adiga waxaa
Hadeena doorto, hadeena doortaa muhiim, hadeena doorto.
Ilaahay ima aqbale, Ilaahay ima aqbale. Daahir Diiniyow, cida aan gablan ka xigaa jiro soo mogid, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa inaanan ku cadaab tegin, because waxaa jiro waxyaabo lagu cadaab tago. Haddii aad maaragtay qabiil dhan oo culumo leh oo caamo leh oo wax walba leh aad maaragtay xagga guurka oo sunno ah, sunno mu'akada aad xagga bannaanka ka istaagto, waa arrin halis ah. Aniga cido waxaa jiro, wallaahi bilaahi tallaahi, aan gablan ka xiga gablan.
Reer qalaf, reer qalaf ma
Soomaali ku jira.
Marmarka qaar bimaqlay Gurceelo iyo deganay, marmarka qaar marka salaad tukan waxaa isweydiiyaa, mataqaanaa, Ilaahay subxaana watacaala markii uu siduu salaada iyo soonkii waajib uga dhigay, guurka waajib ka dhigay.
Walaal shay ma maqlaysaa walaal shay?
Guurka in waajib laga dhigay lahaa.
Ana waxaan aaminsanahay reerka Shiiqaal la yidhahdo laandheer inay yihiin, sababtoo ah naag TikTok nin ka raadinaysa. Shiiqaal niman culamaa wey, taariikh leh oo history leh oo dadka diinta
Shiiqaal anaga waa wadanaa, shiiqaal anaga tolkaan waa niyo.
Shiiqaal Shiiqaal ah inay iga aarsadaan
TikTok bay nin ka raadinaysaa Qofka noocaana in adeer.
Gabdhaha shiiqaaleed, gabdhaha Soomaali ugu quruxda badan waa wariyaa.
War adiga gabadha macaynay marka muwaalanta adiga.
Xoolo caadi
May kala Miidka aniga hal mar hal kelmaan ku leeyahay, cabaar kadib hal kelmo, kelmadaas aan ku iraahdaana waxay kaala xanuun badnaahe.
hadda habar inuu leeyahay.
Waxaa xasuusanaya xilligaa dhalatay ilaa xilligaa aad hadda aad ku jirto 60 jir inaad
Fiiri, gabadhu markii guur xalaala ka hadlayso waa lagu sharfaa, Daahirdiin. Qofka noocaan markaad leedahay gabadhan aan niikiyo iyo aan wareejiyo ma dhahayso, waxay dhahaysaa guur xalaala fad, guur xalaalay ka hadlay. Hadda guurka xalaalkan hadda alxamdulilah in adeerteena wadada noo furtay.
Xalaal maba yaqaanee walaal Agshay, qofkan waxaa uga sheegay xalaal ma yaqaan asagu wey bahasha xalaasha maba yaqaan.
Iska hadla Qofka laguma caayo marka markuu xalaal doonaya, ma fataa baay? Qofka markuu xalaal doonaya, gabadhana nin ma weyn oo waa balbali, dumarkeena waa balbali, laakiin
Dadaa waxay soo qorayaan waa duq, waa duq. Wallaahi bilaa talaa, inta meeshan joogto waa ay dhali kartaa. Inta meeshan aad joogtiin wax iga yar wax inta ila eg waa jiifaa xilligaa, ani faci waa jiifaa. Maba soo jeedaan.
Degan waxaa wax yar degan ka xanaajiyo, wax yar oo dhan kaamarada furo rabtaa marka lagu soo qoro waxaanaad rabtaa.
Weligay kaamira, wallaahi weligay Agshayaha ka walwalin, weligay kaamira keygaana ma furanayay.
Fiiri, Horta midaa kuu sheegaa sare fiiri degan Deganay degan, midda jirta waxay tahay da'da horta number waa maxad wax macnaa ma soo kordhiso.
Social mediana aniga la fiiray aan la yaab arkaya. Inaad Aad.
Qof waxaa arkay weyn oo age aan waxba ku dhex jirin iyo qof waxaa arkay yar, maasha Allah. Laakiin muhiimadda waxay tahay, mataqaanaa, qof aa fahmi karta guurso, lacag waxbaa ku raadinin mafad.
Absolutely. Mideeda kale, aniga saddex ninna waa ka duceystaa salaada markaan galo, markaan salaada sii galayna waa ka duceystaa, markaan ka baxana waa ka duceystaa.
Yaa
Nin qori wata, nin qori wata, ama qaran ha u shaqeeya ama si kale.
Yaa taadiga noo bilow, qabiilkaaga noo sheeg.
Aslan Lambar 2, nin jaad cuna.
Waa naagta guuraysa habar gidir nin qori wad ka duceysanayso, yaa waxaas ka akhrisanaya?
Wallaahi beena mudda agshay, hadda been ma iga aha, aniga dee shakhsiya ah shakhsinimadeeda.
Nin qori wato Nin qori wato.
Shakhsinimadeeda waxa aniga dooqaygaa ka hadla mogtahay, nin qori wata.
Nin balwad leh.
Nin jaad iyo sigaar cunaaya.
Haye.
Iyo nin 30 ka yar.
Iyo nin shiiq oo masaajid ku jiro.
Maya, nin 30 ka yar shiiqa waaba lagu duceystaa, ma shiiqa la helaa?
Wallaahi Bilaahi tallaahi, gabdhaha saxda maanta jiro shiiqyada waxay ka jecel yihiin qofka ciyaalka xaafadda ah.
Cagaasi.
Intaan noo sheeginay.
30 hadduu ka yar
Walaal Akshay, gabadhan ma soo soo miya? Walaa gabadhii hadda la sugaayo waaye. Wala soo soo waaye cinwaankii soo siinaysay.
Faaduma soo dhawo. Faaduma aadan caawa
Deganay salaama xabiibtii, see tahay?
Okay, so abaay mud ka soo baxa.
Ii waran.
Xayaad miya?
Xayaad miya ahaa ama soo soo fiiri.
Fiican qaali.
Idheegase deganay, I miss you abaa macaan. Yeah.
Masuutu qaali waa amay tahay gabadhii amay tahay soy soy.
No hablo waa qolka Daahir Cali Sow qof family ma soo qabsaday miya?
Soo soo hadday ahaan lahayd way soo qabsan lahayd, ma fahamta, way hadli lahayd.
Hadda waxaa dhan galamaa leeyahay.
Ha, way hadli lahayd bo.
No, qolkan la barakeeyo waa wala qof family ma soo qabsado.
Xayaad mud ka soo bax. Xayaad maha magaceeda?
Haa.
Adar xayaada joogta uma
Xayaad.
Maxay tiri? Maxay tiri?
Queen soy soy qofka ugu qoran tahay.
Gabadha cinwaanka wadata ma soo soo
Maxay tiri?
Qofka meesha saaran soy soy miya mise xayaad waa?
Ma ogi. Qofka inuu hadlo soo masaga. Ay qofka waxaa isku soo qor.
Xayaad waa.
Maslaxow waxaa isku ogi soo qor. Maslaxow waxaa isku ogi soo qor. Maslaxow waxaa isku ogi soo qor.
Daahiro booska haddaa u baahdid let me know, yeah. Don't worry, ani hoos aan jeclaa inaan kaa dhegeysto.
Okay. Maslaxow waxaa isku ogi soo qor. Safacal subscribe.
Faadma xitaa hoosna kaa dhigeystaan jecla ma dhahda mis dhegaya.
Ah, hoos inaan ka dhegeystaa jeclaa, ma fahamta.
Ayaa markasta hoose jecesha, kor ma jecla.
Sheekada ii bedesheynay, maxaa qaldan labadiina marka?
Ilaahay ku barakeeyo Faadma.
Wallaahi bilaahi. Ar agsheeya.
Daahir horta Sheekada inay bedelaan labadooda maaragtay. Jimcana maahana waa yaabana.
Xalay le maqnaa agshay, wallaahi bilaahi. Baasha xalay xalay
Waa joog xalay, waa joog, waa joog xalay.
Xala diyaaray ahayd, baashan waa ku dhaaftay gelinkii dambe.
Intaada imaana, okay, intaada imaana, okay, waa ka dhacna xalay.
Soo qabso maslaxow, waa kaasaa kusoo diray. Maslaxow soo qabo.
Xalay joog maa jiray deganay.
Yaabo.
Maslaxow soo qabso.
Xalay joog maa jira xalay.
Absolutely, xalay wax kale xalay.
Daahiro, Daahir ma maqashaa?
Ah.
Walaalay, gabadha soyso ugu qoran tahay amay soyso ahayn gabadha xayaad Wacno.
Inta istaahil la qaadqaadayo. Wallahi way hadli
Xalay gelinkii dambe Maanta adiga toosaa socotay.
Ee muudka soo bixi laada xanuun hayaa.
Hadda abay midaa kuu sheegaa, inta istaahil la qaadqaadayo la dhunkanayo jimca ka bixi mayna, everyday jimca wayna tahay. Istaahil way soo fadhiisto miyaan rabaa sameeyay.
Istaahil waa xoogaa istaahil waa qaadi karo.
Haddaan soo fadhiisto, haddaan soo fadhiisto naagaan rabaa waa helaa. Ya.
Inaas caateeyo waa isla istaahil la qaadqaadaya in ii qaadqaadaa rabaa boqol iyo hadda 50 kiila ah. 150 kiilo ma la qaadi karaa? Ma la qaadi karo.
Wallahi kule ayada baa la qaadi waaya, laakiin ninka raggaa gabadha miisaan kasta taa inuu qaado saa laga rabaa.
Laakiin walaal Agshay degan oo adigu wuu isku khasbaya umaleyna, maskiinka dhabarka waa xanuun waay haddii yaa ogaado. Tacbaan waaye.
Yaa ogaada wiilkaas?
Aniga dhabarkeyga macdanta ku jirta ogaa ku naagana qaadi kini jirto malay ma aniga. Naftaa iga dhici karta wallah.
Daahir Diina wuxuu soo wadaayey.
Ayadoo kaamirada igu socoto ma qaadi weyne aniga. Wallaahi billaah.
Daahir Diina dhib badanaa.
Waxaas marka kaamirada la iska dilaa markaas gabadha sariira inta kor loo dhahaa laba kacaa mugdi wax uuna la sameeya dhabarkaa la sartaa xataa xitaa saan.
Wallaahi lugtaas way qalloocata lugtaas day.
Wallah romantikiina ku yaal wixii naga dhadhana.
Haddii gabar Haddii anoo kor sida ay alaabta
Wallaahi Daahir Cali Sow, Daahir Cali Sow, wallaahi billaahi dhabarkaa baf ka dhaalay dhihi karaa maa ku ceebay maa wallaahi waalantaa wallaahi.
Daaro waxbaan ku weydiinayaa marka wiilka majeerteenka oo saas gabadha u qaadqaadaya miyuu daayey mise istaaggu ka ridi? Istaaggu ka ridi jalaqwalaq.
Wallahi usan ka ridin wallahi.
Baa dhacday.
Wallaahi billaahi tallaahi inuu dhaara umraa taasan mustaakiri.
Ilaahay baan ku dhaartay uu ka riday baan aakhiru ka xiray.
War gabadha ninka
Maslax waa saaran yahay, maslax waa saaran yahay. Suga.
Qoftaan adar macana naa guri la geystay maxaa ka sugaysaa adiga? Soo in istaaggi laga tuura maha waana cabsanid horta balwad bay leedahay.
Nin oday fiiri yee u tagtay, yee u tagtay qofkii controllisha u tagtay. Xasan naga dhaadhicinaya.
Horta ninka ma haddii labada yaa wasan?
Wallaahi asaa wasan. Haddii wax la
See ku wasan yahay ninkaan gurigiisii uu geystay?
Maya ayada Ayada ma dhihi karaa.
Adeer iyadaa aakhira laga xiray. Waxba has difaacinina naagtan. Midda kale iyadaaba dhahaysaba kitaab intay soo qaadatay
Horta
Iyo aniga qofka markaa fiirinayo
ku taaban.
idinla jooga waxba
psychology
Kitaab jaamaca
iyo Daahir.
Wallaahi billahi.
Hadalkan kugu dhameeyo. Kitaab jaamaca intay soo qaadatay bay waxay tiri ninkaan gurigiisaan deganahay, sariir baan wada seexannaa, fiiri, sariir baan wada seexannaa, khamridaan wada cabnaa, laakiin ma siinin bay tiri, waxba ma siin.
Niyo aniga qofka markaa fiirinayo psychology ahaan u fiiriya gabadha gabar caqli badan
Weli maya.
Miyaan wada cabnaa ma dhihin.
Daahir Diini weli ma siinin dheh, weli ma siinin dheh.
Daahir Diiniyo.
Weli waaye.
Daahir Diini, fiiri fiiri Faatma, qofka psychology ahaan loo fiiriya wallaahi oo billaahi oo tala gabadha oo ku dambaabaysa gabar caqli badan waa wallaahi dhaar waay inuusan ninkaas.
Maya.
Hadday caqli badan tahay dadkeeda gurigooda wuxuu aadi wiil reer bariya oo kalluun ka soo dhargeeyey gurigiisa maxay u jiiftay?
In adeer fiiri, inaa fahmi kartaa rabaa gabadhaas wallahi dhulkash wax uma dheer wallahi.
Allah kariim. Dhunkashada maxay tahay? War hataa baalkii bay dhuuqday niyo kaniisada kaniisadu dhashay.
Haddan fiiri nin iyo dhulka la dhahay wax weyn wax weyn maaha.
Saas
Anuu gabadhaas wallahi gabar caqli badan oo ku dambaabaysa waan ogaa doontiin wallahi ana maclinteeda ilaa lagu aadan wallahi cilmaankeeda waa iska hadlaysiin.
Maya, horta ma lagu dhaaran karo, Allahu yaclam.
Hadda maslax yaa tuur, maslax aawo.
Anigu waa ku dhaaran karaa.
Maya, ma ku dhaaran karno inay yani wax ka dhac yani ka dhacay, laakiin Allahu yaclam.
Maslax soo qabso. Maslax soo qabso, qadkaa ka xun maslax.
Ah, fiiri Faatma aadan abba haddaad isdabaalinin waxbaa la dareemi karaa, waa la fahmi karaa baashmaad.
Haye.
Gabadhan weli kartideeda waa joogtaa, gabar weli kartideeda joogto naag loo taga maaha.
Maslax soo qabsa hadde.
May, way dhici kartaa, may waa maybe waa saxantaada.
Gabar kartideeda joogto haddaa aragto naag loo taga haddaa aragto ninkii ka dambeynaysa, laakiin ninkii ayadaa ka horeysa gabadhan.
Maslax soo qabso.
Ninkaan dee umad laabta iyo waxaa la geliyay iqaadna waa la dhahaa wixii waa loo sheegay wax loo nin wax loo sheegayo waxaa ii sheegin istaahil naag ma
Idinka idinka waa la
Haye maslax hadal. Maslax hadal. Hamuud iga labla. Maslax ay sii daa. Maslax sii daa. Waa lagu soo eedeeyey maslax haddaa ay maqlayso sii daa warka.
Daahir qodkaa ka wareeganaya maslaxa.
Ani xagayga u fiican yahay qadka.
Qadkaa ka wareeganaya. Marka Faadma aadan sister waxa psychology ahaan u fiiri. Gurceel soo dhow saaxib. Kiiska adaa keentaa u dhumanay Gurceelo.
Maslaxow. Maslaxow haddii uu qadka kaa xun yahay intaan kaala hadlaya uma baahna.
Ilaa
Ciwaankaan xoogsan silmiya.
Dhunkashadii aamin lahaa aniga. Ilaa hadda ay aaminsan tahay.
Haa maslaxow dee ninka yidhahdo Bashiirow.
Maslax ma Bashiir waa.
Bashiir haye ninkan sadabaanka ah ee Kaaliyo la yidhaahdo ayaa kusoo dacaweyey maxkamadda, wuxuu sheegay inaa $2,400 ka qabto.
Fiican sax.
Maxaa uga jawaabaysaa?
Ma Bashiir 4200 iga qaado u dhahay mise waxaa waaye lacagtu waan ka qaadaa sheegay ninkaas lacag 4200 kama qaadan aniga.
Haye hadal Kaaliyo.
Okay, ninkan Systemka sida lacagta ay martaan kaaga sheekeynaya.
Haye.
Annagoo lix ruux ah guri wada joogna, ma garato?
Haye.
Lixda ruux ninkan waxay ilaaheen doon baa wada raacaynay. Waxaa lagu dhahay, nihow, lacagta qof idiin qabsada dhexdiina iska soo saara.
Waaye.
Ninkan lacagtii waxaa 2000-na waa la sarifaa, 2000, 2200 asaa loo dhiibaa.
Haye.
Okay, habeenkii waa soo wada baxnay, guriga kasoo wada baxnay. Wuxuu yidhi 2000 waxaa ku dirtaa wiilkan Abshir midi dhahan oo xitaa si xitaa dar waa lasoo qaban karaa, ma fahamtay?
Haye.
Okay, lacagtii sarifaa laga dhigay 2000. Maxaa soo haray? 2200.
Haye.
Wuxuu dhahay 2200 akoonkeyga ku shub uu dheh.
Haye.
Waa ku shubay.
Haye.
Intaas markii ka dambeysay habeenkii doontii anaga maana raacin, xabsigaa lagu tuuraanay, waa lasoo qabtay.
Haye.
Waxaa tagay 2 bilaa xabsiga ku jiray. Intaana xabsiga gelin ka horne ehelka walaashii la hadashay. Waxaan ku yidhi lacagteeda saaxiib, haddii ani aan bixi waayo lacagteeda, gabadha walaashii igu dir.
Haye.
Gabadhii walaashii eed way wacday, way la hadashay, si kastay ula hadashay, meel walbaa laga xiriiriyey ninkan. Lacagtii wuxuu yidhi wuxuu ku xujiyey ninkan xabsiga ku jira cod ha iisoo duubo ehelkiisa, markaasaa lacagta u diraa.
Haye.
Okay, anaa xabsiga ku jiro mobila helay, codaa soo duubo. Waxaan ku yidhi lacagteeda niyo igu wareeji gabdhaha walaalahayga.
Haye.
Codkaa loo diray ninkan. Maalintaas wixii ka dambeeyey meris dadkii ehelkii taleefon xitaa kama qabanayo.
Haye.
Waa soo baxay, waa la hadlay. Waxaan ku yidhi saaxib macaan, maanta lacagteeda u baahanahay, waan la isoo tuuray, Libyana joogaa, saxaawa lacagteeda siiyey.
Haye.
Ninkan taleefon igu dhegeysto, cod one second iisoo diro inuu idhaho lacagtaadii intay ku baxday 2000 sarifkeed ma hayo, hebelay jirtaa, laakiin anaa ku wada siinayo, inuu saas dhaho, ma garatay?
Haye.
2000 sarifkeeda haddana caddeynteeda raadiyey. Raggii ninkii habeenkii loo diray aan wacay, waxaan ku yidhi niyow, lacagteydii sarifka ahayd oo habeenkii ninkaa Bashiirka oo kuu diray meel ku sheeg. Wuxuu yidhi aniga Bashiir lacagtaas waa isku dagaalnay, doonuna ku raacay 2000, markhaatiyaalna waa loo hayaa.
Haye.
Okay, markhaatiyaal ma waysa? Haa, waaya. Coda wiilal kale la hadleen, codaa la iiga soo duubay. Waxaa la yidhi wiilkii iyo lacagtii 2000 lagu diray oo sarifkeeda la hadlay. Waxaan ku yidhi Bashiirka anigu iga gambanaya, waa iga dhudhumanaya, kool iisu saar.
Haye.
Way isla hadleen, niyow kaariya igu qufulinaya, lacagtiisii meel ku sheegaa la leh.
Haye.
Ninkan wuxuu yidhi koolaa liisoo saaraa leh. Ani marka koolka liisoo saaray ninkan wuu fakaday. Maalintaas maalinta ka dambeeyday ninkas ninkii lacagta u diray markaa iska hor keenaba ninkan waxa waa qadka uu iiga baxayay.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
2000 ninkii loo dirayna wuu joogaa, asiga lacagteedina 2200 u dhiibtan waa iga maqantaa lacagta. Sababteeda saas kale wuxuu igu dhahay 2000 ninkaa u dir doonta saa dadka saaraya ninkan.
Haye.
Markhaatiyaalna waa u haystaa intaas.
Ha ka jawaabo, ka jawaab.
Intaa ka jawaab.
Daahir, horta ninka hadalkiisa waa dhegeystay, kow dheh.
Kow.
Xadiidkan mar uu dhahay waa maqlaay, yarkaas muqalas waay, meesha ka bax soo dhaha waa maqlaay, kow dheh.
Haye.
Horta tan koowaad nahaab waayey, horta ani meesha muqalas ku noqon saa laga rabaa.
Kow.
Haddana asaafkiisa ku dhahay, wuxuu dhahay ninkaasa wuxuu yidhi aan lacagta u dhiibin uu yidhi. Haddana wuxuu dhahay dad kahor, daqiiqo kahor wuxuu dhahay ninkaasa muqalas oo lacagta asaa haayo, lacag iga dhac uu dhahay, ma garat?
Haye.
Taas markaa ka gudbo, ninkan isku gurigaan degnayn, yaraas naqaano waaye. Waxaa dhacday dhalinyaro lix qof aa ahayn, afar qof aa baxday, aan lacag aan u qabtay oo igu ammaantay. Afar qof lacagtooda si nadiif aan ku wareejiyay, ma garat? Asigii markaa safar ku xigay wuxuu yidhi safarkaan abaxa lacagteeda ii qabo yidhi niyow. Xitaa asiga warkana asaa ma joogay, xitaa aan ku lacag ma qaban kari, waa iga diiday. Xitaa dartiisaan madaxiisa aan u qabtay lacagaa, ma garat? Abaal aan u sameynay meesha u fadhiistay, ma fahanti? Marka sidii markay dhacday lacag wuxuu ii dirsaday 2200 oo ii dirsaday lacagna. Marka ninkan nin waxaa jira marka Carab ah oo doomanka diro iyo niman Afrikaan ah oo lacaga anaga u haynaa jira. Marka aniga yar kale markay lacagta noo dhiibtay, macnaa raggaana ammaano meeshan anaga marka lacagta noo dhiibo anagana la haysanaa si ilaa ayaga ay waxa waaye ay, ma garatay?
Haye.
Marka ninkan wuxuu sameeyey 2000 wuxuu 2000 oo dollar oo saraftay, ma garatay?
Haye.
2200na lacagna telefonkii ku dirsaday.
Haye.
2200 telefonka ku dirsaday. Ninkan xabsi uu galay, ma garatay?
Haye.
Ninkan xabsiga markuu galay, xabsiga ayagana ku xirnaa dhalinyarada la xirnayd, xitaa asi xitaa og yahay lacaga laga dhacmay dhaheen waa kasaa oo asaada uu yaqaan dhalinyarada la socotay.
Wiilash la socday iyo dhalinyar la socota uu yaqaanaa, oo yaraan 10 qof waaye, wiil gabdhaha hal qof oo lacag laga dhaca ma jiraan, dhammaantood lacagtooda loo wada celiyey. Intaan lacagtooda lacagtii dhiibtana lacagtooda ugu celiyey, ma garatay?
Haye.
Ninkaan lacagtiisa 2000 waxay 500, 600 kamid ah, 580 kamid ah yaraadu sheegay Abshir la dhahay, Abshir lacag ka dhaca uu dhahay ugu cadaynayo, asay ku maqan tahay, ma garatay?
Haye.
Asaa wuxuu yidhi ninkaas markuu xabsi kasoo baxa Algeria soo laabta, anaa doon soo saara uu yidhi, anaa xalinaayo lacag 600 oo iga qaatan, garatay?
Haye.
Wixii soo harin aniga 2000 uu sheegayna oo Bashiir iga qaata dhahayn, 2000 uu dirsado waay oo kaasha ninka Afrikaanka ilaa hadda ku maqan tahay. Yar kalena waa weydiiyey lacagtii 2000 meel ku sheegaan ku dhahay, lacag 2000 xitaa meel lacag 6000 ahayd meel ku sheegaan ku dhahay, lacag kaari ku jirto, lacag kaari wuxuu yidhi ninkii Afrikaanka uu la goosto yidhi, ma garat?
Haye.
Marka markii lacagta 2000 laga jaro ilaa 2200 oo 580 laga jaro, wixii soo haray anaga u maqan tahay, ma garat? Taas ma diidaa, ma garat? Asigna u sheegay.
Meeqaa kugu maqan?
Waxaa u maqan lacag adiga markii 2200 laga jaro 580 lacag ah.
Okay, 580 kugu maqan.
Marka laga jaro macnaha 2200, marka 580 laga jaro lacagta ugu maqan.
Kun iyo meeqo markaas? Kun iyo meeqo?
Lacagta ugu maqan waa sheegay.
Ha.
Maybe 1400 meelahaas waaye mise 1300 meelahaas.
2000 iyo meeqa ka jira 500?
580 ka jira.
2000 iyo
200.
2200.
Okay, one minute.
1680 waay, sideed, 1860 waay lacagta oo haraysa meelaha, ama 1700 meelaha.
Lacagtaas ma diidaya, ma garat? Anaga u maqan tahay, ma garat?
2200 ka jira 500.
Iyo 80 ka jira, weli 580 ka jira.
1620.
Ha, lacagtaas anaga u maqan tahay, ma garat? Mid laa u sheegay lacagtaas waxaan ku dhahay anaga u maqan tahay, lacagtaada kalena waxaan ku dhahay yarkaasna oo Abshir laa kaaga soo raadina oo kaaga soo qaada aan ku dhahay. Hayaa iskoogin anagu haya iskoog wuxuu sameeyey inuu wuxuu sameeyey ugu bilaabo inuu sawirantiida u faafiyo, ma garat? Uu ninkaas tuugo lacag u dhaca, ma garat?
Haye.
Daahir, ma hadli karaa?
Ilaa heer uu garan TikTok soo dhigay. TikTok markuu soo dhigay waxaan ku dhahay lacag ma ay dhiibataan ku dhahay, ma garat? Saasaan telefoon ku dhegeyst, ma garat? Inuu haddana caawin meesha imaado waxaa waaye dhankaas lacag iga dhacay. Lacagtoo ka maqan haddana celisoo u doontay maxkamadaada ka qaatan fahat, aan lacag uma hay ninkaas.
Okay. Haye, hadal.
Horta ninka uu sheegaya lacagta ku maqantaa uu dhahayo waa la keeni karaa iska, xitaa waa wada hadalna, ma garato? Cod ninkan la iiga soo duubana waa la iisoo diray si ay ku wada hadlayaan.
Haye.
Isagana maxkamad waa la keeni karaa.
Haye.
Aniga marka haddii su xoolihiigii oonase ninkan habeenkii doonta uu koraya xitaa waxaa la dhahay lacagtan lacagta Kaariye waaye, ee niyahow waa isku dagaaleen.
Haye.
Wuxuu yidhi, Kaariye ehelkiisa maa taqaanaa, shalay anaa kuu keenay lacagtan, Kaariyo ha sarifin, anaa ku baxaayo, anaana wixiisa ciddiisa u diraayo.
Haye.
Markuu intaas markay baash maraysa, markhaatiyaasha xitaa wiilashii ay israaceen asaga way joogaan, ma garato? Dad kamid ah jooga oo dhahay intaas waa way isku dagaaleen labadooda.
Haye. Marka hadda adiga markaa soo koob ninkaa lacagta cagarta soo 2400 maaha?
Aniga 2200 meela iyo Abshirkan kale lacagta uu ku dhahay ninkaa wuu iga qaaday, sababtoo lacagta cash aa looga qaaday sooma ninkaa ku qaatay.
Haye. Maxkamadda markaa timid waxaa tiri ninkan waxaan ku leeyahay $2400.
May, 4200 aa ku yidhi.
Okay.
2200 waa tan asiga aniga waafigiisu ku diray dheh, ta kalena kaashka ninkaana soo sarifaayo ku dir liidheh. Haddii hadhowta marka waxaan qabto lacagteeda sarifka dadka waa loo celinaya, sarifkeyga yahay sarifka ninkan wuu qaaday, waxaa la lacagta sarifka Kaariye wuxuu yidhahaa anaa lii dhiibay, wuu soo qaaday doontii uu baxay asaga uu ku raacay. Markhaatiyaan la raggii meesha isku dagaalay, wiilkii kale oo lacagta sarifay xitaa. Ani marka ninkan midaa ka rabaa, ani markii lii hor keeno waayo taleefonkii u qabi waaye, haddii xitaa soo caadifad iyo xumaan aysan ku jirin, raggii dadka kale taleefanada uga qabanaya waana iga qabanayn. Mogta xoolaha ragga kale kama maqna, anaa xoolaha iga maqan yihiin. Inuu ani si wanaag ila hadlo oo idho waxaa iyo waa kana iisaanay yihiin raggii oo xoolaha ku maqnaa markii ha hor keenane uu imeermeerinayo.
Waxaan rabaa marka ninka leeyaado Bashiirow, 1600 iyo xoogeeda lagu leeyahay adagosha goorma bixine?
Daaro, maxaa bixiyaa? Maxkamadda ka qaata lacagtaas, maxaa bixiyaa? In lacag lagu geey meel kasta lagu geey lii ceebay, macnaha inaan 1600 lagu daro ramiya, haddana siiyo ramiya.
Okay. Marka ma ogoshahay in hadalkaas aad okay agtaada ka yahay, mise waxaad ii soo wacday xaal mastuur iyo inaad isxaliso, mise waxaad ogoshahay meeshaada ha ka qaato lacagta?
Maxaa dhahday?
Ma waxaa ogoshahay meeshaada lacagta ha ka qaato, mise waxaa ogoshahay xaal mastuur ii soo wacdo ah in wixii aan ka xalliyo dhexdiina yili?
Ase ninka xalis kuuma imaan, ma garatay? Ninkaas xalis qabto kugu imaada soo maha, lacag ugu dhac soo maha.
Hay, ma ogosha arrintaas uu igu yimid?
Yimid aniga hadduu ku imaan ka hor, inta adig isoo wicin ka hor, aniga meel kasta ugu baayay, ma garat? Meel kasta uu sawirkayga dhigay.
Maya, adiga hadalka moogta, Bashiirow, moogta anigu odaynimaan rabaa, moogta hadalkaaga hadal odaya noqdaa, luqad xun ma rabo. Adigu ma waxaad ogoshahay in ninkaas sida wax ku raadin kara uu ku raadsado, mise in arrintiin dhameeyo?
Arrinta haddaa xalin karta dhammeey, xalli, ma fahantay?
Mise hadda waa kula hadlaya marka intaa warka baan iska dhaafto, lacagta oo ninkan ku yidhi waa ku leeyahay ya intaa adiga qaratay goormeed diyaarkood bixinaysaa?
Ninkaan lacag uma hayo, ma garatay? Daarso darunta ku sheeg, lacag uma hayo, been baan ku sheegaa.
Ee hadda marka maxaad naga luguysa marka haddaa adiga rabinba inaad lacag siiso, maxaa iga lugoynay markani?
Maxaa kala goyna? Maxaa la sababta iyo ceebeyna maxay tahay? Aniga muqala siinaa goronta meesha.
Ee hadda afkaaga fiiri, hadda afkaaga waxaad ku leedahay xitaa calqala lacag buu igu leeyahay tiri.
Lacag uu leeyahay kun iyo lacagta harta baaqi uu
Hadda ilaa hadda wax fiiri, arrimihii kale oo aa inkirtay xitaa kaalama hadlin. Waxaan kaala hadlaa, fiiri, inaad qaldanta Bashiirow. Waxaan kaala hadlayaa lacagtan aad afkaaga ka qarinayso ninkan inuu kugu leeyahay xoolihii soo ma xaqaaga maaha.
Xoolihiisu waay, laakiin xoolihiisu inuu ana markasta ugu ceebay xaq ma uu leeyahay inuu markasta
Xaq wuxuu u leeyahay haddaad wixii fiiri, ninka meel kale tuu kaala hadla male, haddaad telefoonka qaban weysay, hadduu ku dhaw waxayga sii, haddaad sii weysay, ninka hadduu khasaaray lasoo tuuray, suu kuu xagan karo kuu xagaan.
Hal mid weydiiya, hal mid weydiiya, iga jawaab. Haddii caawa beena uu dhaha anaa qalad iskale, ma dhahay, ani ma ku dhahay niyo lacagtaada ku siinaa bishan intii ka dhamaanay?
Hadda adiga asagoo is xallin weyseen moogta. Fiiri, ani hadalka waxaa aqaanaa moogta xubin uu leeyahay, ma raba inaa intaa wareeriso. Ninkaa wuxuu kugu soo eedeeyey inaad tahay nin qaa'ina oo aanan marnaba inuu garbax diyaar u ahayn, uu ka quustay, uusan rajo ka lahayn, yuu istimcaalay eradaas istimcaalay. Okay, adiga waa isoo wacday, waxay tidhi ninkaa inaan ka garbaxaan diyaar u ahay, maxkamaddana wada keen. Dib waa u soo celiyey, maxkamaddan keenay. Waxaa tiri ilmuqadas maa been buu igu sheegayaa, lacagtaas uu igu sheegaya 4200 iguma laha, wuxuu igu leeyahay 1600 iyo intaasuu igu leeyahay. Okay, ma inaan kala xaliyaa rabtaa, mise aduu nin waxaa tahay xoog wax sheegana dhahaya ani wax waaba leecayo, waxba bixin maayo oo wuxuu qaadi karaa ha qaado, ma aad taagan tahay, mise adigu waxaa tahay nin oo islaax rabo dhahaya war aniga waxaas igu leeyahay walaalkay waana siinaa oo iga qabo lacagtiisii, magacayga ha ii nabadgeliyo, jidkaas ha iga maro, nin saa u garbaxay maa tahay mise nin xoog wataata?
Ana xoog ma wata dairo ko dheh, laakiin ninkaan aniga hadda hal mid aan weydiinaya bas iga jawaab. Adigana waa kan hadda meesha taagantee. Ayaan dhexdaas 2 maalin 3 maalin ka hor waxaan ku dhahay lacagtaada waa ku siinaa bisha hadda dhamaad, bisha dhamaan waxaa waaye 25 meelaas maraysa, aan ku lacagtaada waa ku siinaa inta ii ku dhiman waa ku siinaa, waan ku dhahay, ma garatay? Xitaa waan lacag kaa maqan xitaa waa ku raadinaa ku dhahay dadka, xitaa saan kugu raadin kara xitaa waa kugu raadinaa waan ku dhahay, ma garatay? Waa ku xalinaa waan ku dhahay, oo lacagtaada maqanaa taa inaan raadiyaan aan diyaar kula aan ku dhahay. Ma ku dhahay Bashiir? Ma kugu dhahay mase ma kugu dhin? Afkiisaa ka caday bas.
Adi iska dhaaf, waxaa dhahda ani maanta hoostaala garta ma qaadaa.
Hadda qaadaysan ninkaan
Okay, lacagta aad noqoshahay soo dir. Hadalka moogta meel bointi leeyahay moogta, lacagta aad adiga qiraalka tahay afkaaga ood leedahay waa ka qabaa oo igu leeyahay, soo dir. Akoonka kusoo dirayaa, kusoo dir, ama akoonkiisa kusoo dirayaa, ugu dir. Aan soo wada hadalna markaas. Haddaa dhib ku qabto oo leedahay ma bixinayn, haddaa ku maqlaayo, Sheekh Bashiiro.
Horaanta ninkaan lacag u dir maayo, hadda runta ku sheegay.
Ee Daahir ninka maxaa u qarinaya inaad Yurub aad qoraallo ka qortay oo maxkamad aad la tigsanayso? Maxaa ugu qarinaya Daahir? Ma sheegta hadduu lacagta bixilaya?
Oo adeer aan u hataa, ma fahamta? Ani dhib badan kuguma qabo. Caawa si islaax waxaan ku dhahayaa, waxaa fiican kibirka intaas ka dhaafto inaa taladeeda dhegaysato. Aniga ila fiican, ani Daahir ahaan haddaan tala kuu soo jeediyo.
Ninka kibir ku socda ayaa isaga fiiro Daahir horta.
Maya, ilaa hadda asaga ilaa hadda iga aamusay mujeedido. Fiiri, Maydhahoyo lacag badan buu iga qabaa, see ay dhihi kartaa inta aad ogoshaa keen, igama daba qaylinayo. Qofka hadda kibirsan oo si xun u hadlaayo adiga waay. Aniga agteeda waxaas ma taalo. Aniga agteeda waxaas dhihi karteen bannaankaad kusoo dhahdeen, idinkaas soo macaamisheen. Markaa halkaan timaado, ani waxaan qabaa bahashaadu iisan cadaawadeeda fogaanin. Lacagtaa iska soo dir, aan ku xalliyo, wixii kalena aniga aan raadiyo, aan adiga ku seefgareeyo oo buuqaan iyo qaylidan aan joojinno. Ama i dheh maya, wixii laga qaadi karaa laga qaado, lacag bixin ma. Haddaa hadal xumahay Soomaali i qabta. Biri lama rabo in lays eedeeyo, lama rabo.
Daar ninkan
Ku jirto oo ku sheega weliba smuggling la dhahaa. Laga soo bilaabo bangiga lacagta lagu diray, laga soo bilaabo tahriibka, laga soo bilaabo Yurub iyo meel kastoo joogto, waa arrin ku saamaynaysa. Smuggling la dhahaa, lacagaa lagu bixiyaa Midowga Yurub. Qofkii arrintaa ku lug leh xoolaa lagu bixiyaa. Laakiin maadaama nin Soomaaliya tahay, dhibkaaga anigu xanuun beri qofkaan daweyn lahaa taa anigu kuma qabo, faa'iido kuma qabo. Lacagta inta aad afkaada ka sheegtay, walaalow, iska soo bixi. Haddaan kugu adkeeyena ii sheeg oon qalad kaa gale.
May waracdood eh.
Haye, goorma soo bixine?
Maya, xilliguu bixinaya ha sheego, xilliguu bixinaya ha sheego.
Goorma bixine?
Waxaa waaye adi 20 gaar insha Allah waa inaan xaliya isku daya, ma garatay?
Maya, adiga xilligaasaan bixinaya dhe. Aniga waxay malacmalcayn xilligaasaan Daar lacag soo
Inaan xalliyaan isku dayaya af Soomaali maaha, warka kala cadde stos.
May, hadda lacag gacan kuma hayso maaha, laakiin waa xalinaa inta bisha 20-ka la gaarana ku dhahay. Soo hadda bisha kow caawa kow soo maaha.
Ani waxaan rabaa hadalka kugu celina inaad tiraahdo xilli hebel ayaan lacagta soo diraya. Waxaan rabaa inaan ogaado ma asaa dulmilow ah mase adaa dulmilow ah. Waxaan rabaa go'aanka ma dambaysood hubto oo ballan ah inaad qabato, tiraahdo lacagtaas ay igu xukuntay saaxiib adeer, waxaan soo diraa xilli hebel.
Hadalkana waa la duubayaa, haddaad samayn weydana waa la shaqo tegayaa, dhibaato weyn baana kugu dhacaysa stos.
Intaas ii sheeg inaa iga daba haato xaq u malid. Ani waxay tahay inaan ku furdaamiyaan aaminsana, ma fahamto? Adoo og meesha iga soo martay inaan ku furdaamiyo aaminsana maaha. Madax adayga faraha badan wax ma keeno.
Bas aan 20-ka bishaan bixinaa isku dhamaatay.
Okay, 20-ka bisha, okay, waaya. Faysal, maqlaysaa? Wixii kale annaga ka wada hadlayna duuduub ku laq. 20-ka bisha hadduu lacag soo diri waayo ii imo. Haye Bashir, oo kusii daay.
Maxaa marka Daahirow qodobaysan hadduu 20-ka bishii lacagtaa bixin waayo?
Iska dhaaf adiga.
Maxkamaddu
Baasha baa tugma hadduu bixin waayo.
Adkaatay.
Meesha aniga waa diiwaan gashta wixii aniga moogtaa meeshaan isku gelinaya. Dowladda lacag ku bixinaysa qofka arrintaa ku lug leh, dowladda Faransa, dowladda Holland, dowladda Ingiriiska, qof ku lug leh arrinta haddii la helo banki statement ku saabsan isaga ya aakhiray u dhaadhicinaya.
Maya Daar, laakiin maya Daar
Wax walba hadda qiraal isaaba qiranaya, muxuu u diidaya?
Maya Daahir, laakiin maxaa ugu sheegi weysa Daahir inaan wax walba ka qortay? Wax walba inaa ka qorta maxaa ugu sheegi weysa Daahir, ugu qarinaysaa? Oo hadduu kiiskaa ninkan uu isfurdaami waayo ay meel dheer gaarayso noloshiisa, xataa oo badda usoo jira inay saameynayso, maxaa ugu sheegi weysa Daahir?
Maya, sheegis looma baan xalo baa ninka isagoo
Anna Daahir Diini baa lacag ku leeyahay, ma lacagta iga qaadi marka way maxkamadda hadday bas cadaalad u tahayba dadka cadaalad u raadinayso.
Maya, Daahir diiniga xunka ah oo waa reer qalaf guriga geela xadi jireen, ma qof geela xadi jiray hawdi.
Midda kale Daaro, hadda waxaad leedahay ninkan 20-ka bisha lacag bixina. Ninkan already aakhiraad la aaday. Waxaa igu wallaahi qolkaaga hoos baa la wada fadhiyaa, dad European Unionka u shaqeeya, dad wadamadan sida Germany, sida England, kulli waa wada joogaan. Ninkan magaciisii iyo riboodkiisii iyo sawirkiisii oo dhan baa soo dhigtay. Ninkan lacagta iska haysa dheh, already xabsi buu liinta ka cabiyay. Garyaqaan meeshuu fadhiyey buu walli tegaya. Hadalkaa qorta aan idin leeyahay hadda anigu ma idinka hadlaya, already waa layla soo xidhiidhay. Daahir, arrintan already gacantaada waa ka baxday. Inta aadan informationkiisa dadka la wadaagin oo aadan meeshaan keenin bay ahayd inaa wacdin. Halkaanaa soo saartay isagoo sawiran, riboodkii, wax walba. Nin aad dhowday baa hadda rabtaa inaad tirahda lacag bixi. Waryaa, lacag ha bixin, nabadii warsan xabsigaaga iska aad. Anu taladaasaan siinahayaa, waana ka baxa.
Abti already ninka asagoo ordaayo yimidba, sharcigiisii wax walbuu arkaba. Marka horta ninkaan meel, horta ninkaan adduunka ninka qof intaa arkaya qofka ugu doqonsanaa waay.
War Ilaah baan kugu dhaarsha, afkiisuu ka caddeeyay ninkan siyaabihii lacagta ku baxeen, qaabkii meesha loo maray, waxa lagu leeyahay stillna amar taagleynuu ku jiraa. Fiiriya, waxa uu sameeyey waa waxyaalaha ugu xunaan ku adduunka. Dadka xataa dadka informationkaas keena lacagaa la siiyaa. Marka wiilku qaabkuu sameynaya, abti, waa qaab qaldan, qaab qaldan
Adduunka ha absolutely Gurceel waaba xiran yahay ninkan hadda, already waa xiran yahay. Haddaan kuu sheegaya, gurigiisaa lagu qarqaraacaya kudaah niyo Surre.
Maya, wax badan wax badan baa Daahir ninkan ka qaldan. Wuxuu u baahan yahay wax u tala celiyo oo wax u sheega. Aad wax badan baa ka qaldan.
Mida labaad, hadda intuu ku hadlayey, intuu isdifaacayey iyo markuu ogolaaday lacagta inuu bixinayo, kullu waa duubanta. Dembiga already waaba qirtayba, waa unprofessional. Wiilkaas Surre Habar Gidir baa iskugu tagtay. Anoo wiil Daarooda intaasaan caddaynayaa. Surrow, wiilkiina u gurmada, hooyadiinnii labada xabad ahayd ee reer dalalku raran jireen boos. Surre awalma qabiil bay ahayd, sagashii jalaq walaqda ahayd baa ka dhalatay oo Nairobi dadka oo dhan la seexanayay. Ma qabiil baa wux waa ii xirrooyinaadee yar yar oo dhul halkaan oo cidlaa ku nool. Awalba wadaadday noo ahaayeen, gabdhahay noo meherin jireen, shaqo kale hayeen. Weligood wasiir ma noqon, weligood madaxweyne maysan noqon. Haddana waa kana reer Maxamed baa kufsaday wiilkoodii, xabsibuuna u taxaabay. Hadda soo gariirayo ku hayaa, marna lacagta waa bixinayaa, marna ma bixinayo. Dir hooyadiinnii dirindirta ahayd ee iyo xirada ahayd boos mud baa idii galay sii daaya.
Kaba ula dulmaray wallahi.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wala aad uga dhaafsada wallahi Daahirtiin. Acuudu acuudu acuudu.
Ila dhibaatada waxay tahay mataqaanaa, waxa markaad ay ku dhowdahay inaad iska bixisaa kaaga wanaagsan intay saameyn badan kugu yeelan.
Yo, laakiin ninka markii hore waa is adkeynayay.
Soomaalida
Markii uu Daahir yiri arrimahan waa arrimo fog oo aad bay kuu saameynayaan, wuxuu yiri lacagta waa bixinayaa. Laakiin marka hore horta waa is adkeynayay xoogaa adigu. Ma garat.
Mayba xaqiiqda wallahi hadda aad bay weliba hadda ninkan isaga gacmihiisa isku xirayaba, isaga gacmihiisa katiinta ku wataba.
Wixii hadda qiraal uu sheegay, fiiri, inaad waxa marka horeba ka joogtid iyo inaad adoo qiraal sheegay, adoo meeshii soo maray, siday lacagta u baxday, bangigay martay, magacaadii oo saddexan, sawirkaadii, ma kala hari kartid. Informationkan Yurub haddii loo geeyay, asagaa baxar ku jira, ismooga. Wiilkan yarkaana wuxuu ku leeyahay, war walaalow, wixiga waa dhididkayga, anaa iskale. Nin wixiisa cuni kara ma jirto. Niyo baqbaq aniga hadda niyo ma aqaano, garaya xashana ma qaadayo. Cunugaas hadda suraha been kuma sheegaya, katiinadu gacantiisa ku wataa. Wuxuu ugu wataa ninkii xoolihii laga qabay ma gubanayo. Adoo tahriibayo xoolahaadi nin faca intuu qaata misna kugu amartaagleynaan taleefon kaa qabanayn. What do you think? Adi maxaa is leedahay? Marka ninkii lacagta laga qabo ma qaylinaya, asaga wuxuu ku leeyahay waxbuu qiranayaa, wixii say u baxeen uu sheegaya, wixii waa duubanta. Odagoo qolka joogana waa odayga maafiyada ugu weyn social media. Already waxaas meeluu sii dhigta, rasiifo meel uga dhigtaba. Marka cunugaa yarkaa waxaan leeyahay, dadka suraha uu ka dhashay ha u aqli celiyeen. Nin reer Xaaji Saleebaan oo saan u xishoonayo weligay ma arag wiilka yarkaa. Wallaahi 10 maalmood uu waxa yidhi in adeerkayow arrintaas baa jirta aan ka cagajiidayo.
Ninka
Kiiskii ugu horreeya maanta wiilka yarkaa 10 maalmood uu lahaa, adeerow ii geey Daahir, in adeerow ii geey, laba ninoo hadda saddex ninoo Habar Gidan anu ninka Daahir ii geey. Ninkii isagoo ordaayo noo yimid, wuxuu ku leeyahay lacagta waa qabaa mana bixinayo. Yurubna sharciguu ka rabaa. Yurubna waxay raadshaa nimankan dadka soo baalka badda soo marsiiya ama doomanka soo saara la shaqaysta, magafayaashay raadinayaan.
Gurceelow Gurceelow, ma maqlaysaa abti?
Ha.
Nin maxay kula tahay Surre lacagtaas inaan hadda aruurino innagoo Soomaalinimo ah, midkaan Saleemaankaayo yixirkaana aan lacagta siino asagana?
Ha.
Maxay kula tahay?
Ama maya, isaga lacag kale ka badan ka maqan dee.
Meeqaa ka maqan?
Lacag kaloo ka badan baa ka maqan.
Saleebaankayga
Meeqaa ka maqan?
Lacag kaloo ka badan baa ka maqan.
Saleemaankaan oynaya oo surruhu baadayaan, lacagta uma aruurino stos.
Walaal Daahir Diiniyow, ma hadli karaa niyow?
Maya wallahi deeq Daahirow Daahir dadka waa nin yar oo aqli badan oo aad aqli badan oo wax badan xeeriya waa ninkaas.
Reer jareer dhalaa tahay waraa Daahir Diiniyo maskiin ilaahay ah.
Tabaraaca.
Isaga fogo Saleebaan.
Mida kale, ilma adeerayaalow, Daara Cali Sow, gabadha Xayaat Qurux ha loo tago, qolkeedii waa furan yahay. Waxaa naga habboonaa lahayd haddii maxkamadda xataa xagga aan tegi karno gabadha si lagu caawiyo, ama Daaro ciwaanka kale aa ku caawiso, waxbay noqon lahayd. Arrinta xagga gabadha Xayaat Quruxna ha la galo. Haddaaba gabadha isciilkaambisa, iyadana xanuunsan tahay, iska oynayso, qof dumara ay tahay, markay xoogaa ay oysaba.
Niyo fiiri, niyo xayaadan inaad argacali fiiri, wayna xanuunsan tahay, caqlina ma ila haddii aan arda ku sheegaya. Sababta waxay tahay halkaan imo baa lagu yiri lacag baa lagu aruurinaya.
War habaryartaa gabadha maxaa kaa qaldan? War adigu macaasiyaa taa gabadha habaryartaa waaye.
Niyo muudgal, niyo muudgal jilaacay anu qofka jilicsan waa nabcay niyo.
Qofka jilicsan ma jecli. Halkaan imow baa lagu yidhi, waa lagu caawinayaa. Hore halkaan looga caawiyo. Akoonkeeda lacag kale ma bixi karto. Mid xunoo yixiroo caanka yuu yahay horta. Kelb kelb ku dhalay. Yuu yahay asagu. Bal isoo qora qabiilkiisa.
War wiilka abti waa ka fogaadniyo, maxaa khaldaniyo?
Yuu yahay qabiilkiisa, yuu yahay midgaanka midgaan ku dhalay.
War wiilka waa wiilka farna sacadahe oo culummadii Abukar Culus ee faraha ka qaadniyo.
Hadda adeer gacaliye, muxuu gabadha u wareerinayaa? Ama qol ha u soo furo asagu ama halkaan ha keeno. Maxaa qaldan dee?
Niyo abtiyo abtiyaal ka xishood, hadda abti inkaartiis waa ogtahay. Abti
Hadda maya, anu wareer anigu nin kaara hadday
Maya, inkaar waxay tiraa war niyo abtiyaasha iska ilaali, wallahi been kuma sheegaya, waxaan iyo kula fogaa.
Hadda Maya, gabadhii baan rabnaa inaan wax la qabanee. Maanta oo dhan buu ag wareegaya, marba intuu imaanaya, mar xagguu fadhiyaa, dee waxbuu ka dhex raadinahayaa meesha.
Muxuu ka raadinaa?
Gabadha ama qol
Muxuu ka raadinaa wiilka hooyadiis iyo aabihiis Virginia degan yihiin, waa dad Maraykana. Ninkaan nin dhalinyara waa tolk, waalidkiisa waa la joogaaye. Muxuu ka raadinaa?
Qol ha u soo furo asagu. Fiiri, qol ha u soo furo, waa u tegaynaa. Haddii kale qolkaan ha keeno ama adigaagaan jiiskaayo leelkasaha hilibka u qalaa.
Hadda waa kan, hadda nacaladaa nacaladu dhashay, eygan eygu dhalo qubaysanayo wacalka yaa meesha naga dejiya. Marka ninkaan qubaysanayo weli adiga horta odagaan Daar Cali soo liraa muud muxuu noogu galaa ninkaan meesha ku qubaysanayo nijaaska ah? Habar Gidir ma dhaline, kurtunka injireerka ah, weji ree qalafna male, qolka naga tuuraniyo. Waxaan akoon naag raxan weyn ah ka soo dhacdo buuraha kaba deganaa wataa 1.5 million aa wataa, caleeda hal ii taabto shaashadda. War waxaa naga tuura nimayo, naga tuura waxaan iimaanka beelaha abtiyaashiisu xariyo uu leeyahay ka hor. War ninkaan majeerteen ma ahana, waa nin nagula soo tuuray, ninkaan nagala qabto ku qubaysanayo qolka. Wuxuu ku leeyahay gabadhii
Adiga ninkaan abtigiisaa tahay, maxaa ku daba dhigay?
War wax abti liiraa ma ahani, naag raxan weyn oo akoon ka soo qaatay oo maalin uu kitaabo ku xurmaynayo oo baalki liyaa boqol one point five million.
Ninkan waa caasi waalidiin dee, ninkan Daahir Diini caasi.
War waxaan Caasi waayaan ku runa nasab maaha niyo, waxaan reer qalafna looma caynaayo kurtunkaan niyo, gabadhiyo ku digana xanuunsan oo iska oynayso qof dumara.
Ninkaan haddaan ku dhaho, ninkaan haddaan ku dhaho xukun, maxaa ku xukumi lahayd?
Gurceel. Gurceel haddii la
Wallaahi oo bilaahi oo talaa, xukun haddii la yidhaahdo intii dharka laga siibo sida mataqaanaa kuwa Ingiriiska joogo Jamaicaanka maalintay leeyihiin oo ay laamiga ku dabaaldegayaan, ay nolosha loo jidka o dhan loo xiraayo, dharka intii laga siibo Trafalgar Square la yidhaha, meesha Ingiriiska safaaradaha dhan isku yimaadaan, waa in lagu wareejiyaa. Waa boonaan kuri, waxaan nasa maahana kuri, qof Daarood magac Daarood leh oo saa u sariig la weligay ma aragaan kuri, waxaana reer qalaf loo caynaya marka.
Gurceel haddii la yidhaha wiil waabti, wiil waabti ka war haddii la dhaho.
War wax abti la yidhaha ma jirto nino, abti wax la yidhaha ma jirto. Kan hadda qolkiisa leena galmaaxa ree abti u ah, Abgaal soo uga xishooda waa arag. See gabar Habar Gidir nin dhashay abtiyaashiisu cay karaa, habaryaashiisu cay karaa? Anagaba hooyadan Daarooda dhala uga xishoona, ayeeya uga xishoona.
Cabdallah Cabdaahe niyo.
Ni adiga kurtun kalaa tahay, qolkaa intaa xirto gabadha, intaa qolkaa xirtay orod gabadha u tag niyo, qolkaan iska xira, gabadha orod u tag ama qolkaada keen.
Hooyada cadda qabtaa Gurceelow, hooyada guli cadda maahe.
War aniga gabar ayaan la haweenaya, hooyadaa galmaax waaye, aamus niyo, hooyadaa galmaaxa eede. Kursina malihi, kursina malihi, sacad dabadaa uga taallaa kurtun iyo xunkaa. Orod gabadha u tagtaa, qolka iska xirta. Adaa u weyn meesha waxaa jooga Habar Gidire, orodta gabadha qolkeeda, qolkaan iska xira, kurtun xunoo reer Maxamed aa tahay, gabadhaas ayaan la saacada u tag.
Ninkaan Daahirdiin aragtay ku dhacdaa.
Hadda maya, Daardiin aan leedahay 1.5 million ciwaan oo wataa, wuxuu kuleeyahay hal isoo follow gareeyo. Ninku ma xanuunsan yahay?
Adiga iyo Daahirdiin hadda yaa sharaf badan, Gurceelow? Ninka maanta nin naag u dabaaldegay, nin naag.
Anaa sharaf Anaa sharaf badan. Cambuulada markaa cunto aniga ugu soo kala qaba marka jareer iyo xunkaa. Cambuulada markaa cuntid, qolka xira, gabadha u tag, xayaad qurax.
U dabaaldegayaa tiri Daar Calasow.
Nin iyo naag isdhuubay.
Macalaa jareerkaa taakay cambuulada markuu ka dhargo.
Sheekadaasaa bilowda miyaa?
Maya, hadda wallahi.
Isfuray inaa u dabaaldegtid.
Ma u dabaaldegin, laakiin waxa isagaa watay saaga la
Wallahi.
Wallahi dad wallahi bilaa dad isu shuminaya isagaa watay.
Qolkiisaan tagaa daa moogtahay dabaaldega ka socdayba.
Daar dhegeyso adeerow, qolka intaa xirta gabadha aan u tagno.
Midda kale Gurceelow, loogada aa keligaa wadatid maxay ahayd oo ummadda kale aysan wadan?
Ay wataan, adiga isu soo adkeeya.
Habar Gidir ma wataan.
Majeertaan carar, majeertaan carara markii geemka la gaaro is adkeeya.
Habar Gidirna Daar Calasow waxaa laga weydiiyaa, Daar Calasowna ma wato loogadan.
War Daar Calis weligiis ba looga maqan.
Hawiye dhan Daar Calasow waxaa laga weydiiyaa ma
Weligiis Daar Calis, weligiis Daar Calis oo looga maqaan. Saacadii Galmudug niyo geemkeeda 20 milyan lagu dhufanaya niyo. Gabar baarka saraa yaa ku dhufanaya, waxay tahay Sacad Siciid keliya uma baahna, xataa Habar Gidirta kale wallahi kurtumada looma baahna.
Yaa ku dhufanaya?
Meeqaad diray adiga markaas?
Wallahi anigu Ilaah baan ku dhaartee, laba libaax iyo lix diyaarada ii diyaarsan.
Daaro fiiri.
Waa iska hadlaysaa niyo.
Waxaa jira mataqaanaa waxa la yidhaahdo, waxaa jira mataqaanaa fadhi wanaajiye. Niman waxaa jira gabdhaha ushukaansi tagaa laakiin aan la sheekaysan oo fadhiga wanaajiya.
Fadhi wanaagsan. Aniga afkayga dhimbilaa ka dhacaniyo. Anigu ma sidaa oo kale ii malaysay adoo reer Maxamed ah gabar reer Jalaf lagugu daray islaam meeshuusa ku duquumine, Sacad kale ku ceemiye maahane. Kurtun xuno reer Maxamed atee ma weligaa guursaleed? Reer Jalafaa ku caawiye, reer Cadaane.
Daardino.
Ha, fiiri, gabaraan kala hadlooya wuxuu Gabar fiiri, gabaraan kala hadlooya maanta dhan wuxuu ku jiraa WhatsAppka iyo fiiri gabadha Xayaad Quruxa u tagna inaad irtaa qolka naga xirta, aan soo laabana hadhow waxaan xaggana geyn.
Waa aragtay, hawshaas aan dhowaan gelin.
Ma la caawinaya Gurceelo? Maxaa micnihii loogu tegaya gabadha? Maxaa
Daahir, gabadha xaggana geyn in adeerow.
Fiiri.
Cimaamadiisa kaa dhicin.
Guriceelo sheeka ku haya.
Hadda maxaa sheekayeysaa? Gabadha aan aadna hadhow waan sheekaysanaynaa.
Aniga iyo adiga Aniga adiga abtiyaal fiican.
nin ma lagula hadli karo miya? May Abgaal niman nasabo walaalaheen oo madaxa waayaan afka ii gelini.
Cabdullah Sacdo waaye niyow ayaa abtiyaal fiican labadeen.
Adugu marka majidkaa ku dhalata adigu tiro badanaya. Mar waxaa leedahay cayra ra'yi ah, mar galmaaxa ay dhalay, mar Cabdalla ay dhalay. Adigu tiro badanaya, ma 14 hooyo maa leedahay iyo afar aabe?
Hooyada naag Cabdullah Sacdo waaye, adiga hooyada naag reer Liibaano waaye. Yaa abti fiican labadeen?
Wallaahi uu bilaa horta Cabdallah aniga afka ii gelin, waa curadkii Sacad Cabdalla Cawreere markii la yidhahdo Cabdalla waa curadkii aniga dadka
Abti leedahay Guriceelo caawa ku careeyey qol karta noo ballami qofaan Cabdallahi wax iima diraayo adiga ree ayaan loo xaquun diraa mar reer Liibaan.
Wareedha koombadan ma dhammaanaysa haddaad lacag qaadanaysa. Saaka 400 soo qaadatay lacag hadday wax taraysee gabadha aalaadna nabad koombadan kuntaa bilaya kaama dhammaanayse, dadki lacag waa ka dhamaysay. Xagga nagey gabadha aan u tagnay.
Qof reer ayaan laa maba arkin baari weli wax diraya daar cusub.
Xagga nagey Daahiro, xagga nagey inaad yaro.
Qof kale.
Laa ilaaha illa Allah. Habeen iyo maalin, habeen iyo maalinba gabar cayraan caawiyay, cayr baa xoolaha.
Hadda meesha ma qubaysiya Daahir? Xagga aan tagna, Xayaad aan kasoo laabana hadhow waa dhiiqaysanaynaa. Xayaad aan u tagno ina adeerow, ina adeerow, qolka xir hadday tolnimo jirto walaalo.
Hawshada gacanta ku haye.
Ha.
Hayaad meeda laagaab.
Hadda War hadda adigu soo nin maanta Habar Gidir ama Hawiyam iyo Irir Samaale soo meesha uma fadhis. War waxa ma koombada markaa lacag ku raadinaysaa tiraa madaxweynaha ah?
Aniga fiiri, qabiilka igala taga aniga.
Wallaahi billahi talaahi Daahirow, Sacad buu lacag buu libax ka raadinayaa. Waraa gabdhaha cayr baa dayacana, ma u doodi midgaayo midgaan.
War gabdhaha war qof kastaa gabadhi, war qof kastaa baahan.
Habeen ilaahay keenaa gabar reer gamaado in adeertaayo dadku ah bal habeen walba caawiya.
Hadda waa caawin kartaa, waa habreertaa, waa caawin kartaa maanaa ku haysto waa
Daardiri odaga waa kaasaafeed.
Okay.
Odaga la caawinaya miya odagaana?
Ha, me waa caawinaa, noo ballami, noo ballami.
Odagaas waa caawinaynaa.
Niyo Daahir waa la caawinaa odaga, Ilaahay u gargaaro. Waa arka odaga dhibaatadiisa, waa arkay, wuu dhibaataysan yahay, laakiin Daahirow nin weynaad tahay, magaca Habar Gidiraa meeshan ku fadhisaa ama magaca Hawiye.
Screenshot ha laga qaato insha Allah taariikh 5.
In adeerow Daahirow, gabadha aan u tagno.
Odagaas lugtiisa goysmo waa yaalla wallahi.
Daahirow, gabadha aan u tagno hadday tolnimo jirto. Haddaad keligeed
Hal mar oy. Hal mar kaa meel furay oy.
Wallaahi oo bilaahi tallaahi aan ku iri anigu kuma oynayo kurtun xunoo reer Maxamed hataa wiil reer weeldaro reer gaban ahaye.
Runkaa tahay.
Kurtun.
Aniga waa ku aqaanaa markay qof Daarood wax gaaraan waa oysaay.
Weligaaba oy jirtay, oy caawa kaliya oy anaa libax ku
Caawa kaliya oy, gabar Sacda waa caawa kaliya oy sac jecel runkaa tahay. Wasacdaan jeclahay baq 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 bararaq dhuq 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 waa been.
Walaa samaysayga wiilka dhalinyarada aabiis ka xanuunsan yahay.
Wareedha dhegeyso, inaad sacadka sacadka Niyo Daahiro, aniga sacadka adduunka ugu jecelahay waana walaalahay.
Hadday runtaa inaad Sacad jeceshahay hadda oy.
15-ka jufoo kale Sacad madaxa ii saaran yahay. Anigu reer Maxamed ayaa tahay, waxa ku dhegeyso, reer Maxamed xunaa tahay gabadha qolka xir.
Sacad meeqa jufo
Ka balaariba, ka balaari.
Sacad waa 16 jufo waay Sacad.
Waa saxanta.
15 jufo anigu madaxa ii saaran yahay. Hadda reer Maxamed kale dagaal lagama Ya.
Tuur. Reer Maxamed kor tuur laangaab waayo.
Reer aniga fiiri, aniga horta aniga fiiri, Sacad Cabdalle iyo Cawreere markii la yidhahdo yaa badan ma taqaanaa? Cabdalle iyo Cawreere markii la yidhahdo yaa badan?
Awareere.
Marka iyadoo saas tahay gabar ree ayaanla nas.
Laakiin yaa cursan?
Fiiri. Cabdalla curasana, dhegeyso, dhegeyso.
Yaa cadcad? Yaa qurux badan?
Guricelo maxaa la xiiqay?
Cabdalla.
Gabadha waa la caawiy, haddana waa la caawinaa intaan.
Yaa qurux
War hadda wax u taga male. War horta niyo qolka maxaa ka qaldan? War ninkii weynaa qolka iskale gabadha ma u tago?
Horta waxaad la xiiqsan tahay.
Oo daaqada u ninaga dhaafaniyo saaxiibyaalow, gabadha ma u tagaya ninkaan niyo? War ninkaan waa daniistaan korniyo.
Gabadha intuu keen wuu caawiyey be. Haddana wuu
Ma u caawiye maahane, macnaha oday ahaan daaqada ha fuulo si dadki ay isku gartaan. Fiir meeshaan ka hadlaayo.
Adiga daar cusna ka daba geysaa rabtaa Guricelo markay.
Yaa cursan? Cabdalla Awareere yaa cursan?
Cabdalle Cawreera.
Haa.
Cabdalle.
Yaa cad?
Cabdalle.
Yaa culumaa?
Cabdalle.
Okay, kurtun haddaba.
Aniga sacadka waxay malaysaa kurtumada qolkaan ku haysaa i malaysa anuu cidda waa ila dhasheen, waa kala aqaane.
Haddaba kurtunaa ta aan qabiilka dhalaadi.
Ya, maxaa tiri Daahir?
Ninkaan u doodaya gabar hore loo caawiyey, islaan reer gabana maalin dhowta ii timid oo lugla oo illa.
Haye, ma caawisa, ma caawisa marka?
Iima waan kugu yiri, maxaan u caawin waay?
Hadda caawa habreeray ku taa, habreeray ku taa, dhib male.
Mataa u doodid marka
Oo oo lug ah.
Meel kastoo ka jajabshay, balaayo kugu dhacday, xataa uma reebin ishi, xataa uma reebin.
Walaalow, qof cayra hadduu yidhahdo waa xanuunsana, uma soo baxay Gurceel inuu xataa la dhasho oo malaysto.
waa
Waa ninka waa ka shakiyey waraa ama soo seexi.
Horta maya, daa dhegeyso walaalow, shaawar ha nagu kor qaadane. Ciwaanka kale maa meesha ku, maya, ciwaanka kale meesha maa ku fuusha.
Naay Hawiyaa dhuuqay, markuu dhuuqay waa soo furata.
Jeerteenku waa walaalahay, waana jeclaa adduunka Daarood ma jeerteen ugu jeclaa. Maxaa ka bedeli kartaa adiga?
Waxaa uu doonaysa.
Kurtun xun, kurtun xun oo reer Maxamed oo baalka Majeerteen ka banaan baxaa taa uqdad Majeerteenaa qabtaa. Majeerteen waa awowayaasha madaxayna ii saaran yihiin.
Gurceel giftirkiisa.
Kurtun xunaad, kurtun xunaad taa niyo, ani madaxay ii saaran yihiin niyo.
Gurceelo.
Maasha gift waa kaa wiilka raacayaa la giftigaa yimid. Soo dhawaad Kamaal Cadde, maasha Allah Kamaal. Kamaal Cadde.
Gurceelo firi. Gurceelo, adoo macnaha wiil reer ayaa le, macnaha maxaa u jeceshaa inaad noqoto wiil gado, inaad noqoto maxaa u jeceshaa niyo?
Maya, inaa yar adigaba baadacadda ree abti ku ah, ma fahanti? Aniga awowayaasha waa Mareexaan.
Hooyis waa dagoodiyo, waa cadda maaha.
Firi.
Ya.
Gesino firi, suu u joogo wuxuu ku leeyahay.
Aaw Daar Calisow, Daar Calisow iyo Daahir dembigiina waa ka daba tegay.
I wanna be
Waxaa soo ogaaday, fiiri, gabadha inuu ninka mehersaday, si xalaal ku mehersaday, masaajidna ka mehersaday maad.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Gurceel suu joogo wuxuu leeyahay subaxdoo soo kaca.
Adan gabadhaan wallaadan gabadhaan meher aadan ku dhaqayne gabadhaan aakhira ka
Wallaahi billahi tallahi dhara malaa, wallaahi aan ku dhahay.
Wada maadaa la jooga, maadaa la noolaa, maadaa la jooga isku dal ma joogtaan, Jarmal bay joogaan, adiguna Kenya fadhidaa.
gabadha inaysan Gabar easy ahayn, ciyaal ayna ogahay, caqli badan tahay maad.
Manaagta xogkay maxay ku dhaaratay oo u tiri wallaahi wusay taaban, wallaahi wusay sumin wallaahi maxay u dhaaranaysa hadduu mehersaday inuu aakhira ka xira maahay.
Hadda ma taaban, xilligaas ma Inaad xilligaas taaban. Laakiin fiiri, diinteena waxayna faraya meherka uu mehersaday ninka.
Maskaxdaada Hadduu mehersaday maxay kitaabka u qaadatay oo u tiri ma
Hadda ma
Ninkaan cuni karin waa loo cunaa.
Inaa
Adeeryaal saas ah.
War maya, war
War naagta hadda maxaa ka gudubnay.
War Ilaah.
Ashkay.
Waraa Daar Cali suu maqle.
Ashkay, ashkay.
Naagtaas niyow
Daar Cali suu maqle. Daar Cali suu maqlaysaa?
Laga tuuray naga.
Daar Cali suu ma maqlaysaa? Waxaan ii kaadiye, Daar Cali suu ma maqlaysaa?
Ah.
Kursiga madaxweynaha Irir Samaale iyo kursiga madaxweynaha social mediaha aad teetalka aad ku fadhisid igu soo wareeji caawa, igu soo wareeji.
La wareeg hadda.
Wallaahi oo bilaahi oo kursiga waa igu soo wareejinaya, uma wallaahi aan kuri maanta caawa wiil raa ayaan la wallaahi oo bilaahi oo talla dambe inaa afkayga laga maqlin.
Daarood waa gal.
Caawa waa wareejinaysaa kurtun xun oo reer Maxamed ah oo kelaba hataan kuri waraa gabar waraa Hawiya oo Hiraaba oo Daa'uud ah oo Muuse Suuda adeer u yahay Cumar Finish ayaa waxaa lagu leeyahay jalaq walaq aheed aa nin xun oo Daahirdiin liraa ka dhegaysanaysaa. Waraa nasa ma tidmi adiga? Maxaa kaa qaldan? War maxaa kaa qaldan? Igu soo wareeji kursiga intaad wax dhici kartid iyo intaad dad dulmi kartid waa dulmisay.
Raro.
Igu soo wareeji kuna laaba waagu cusub, TikTokana ka bax. Allaha allah hadduu yahay TikToka ka bax.
Wiilka reer Wardheer waa wiilka reer Wardheer waa aqaanaa, waa la helay wiilka Wardheer.
Gurceelo, su'aal baan weydiinaya. Waay ninkan walaalaagshay maanta o dhan gabadha muxuu noo soo hordhigayaa? Maba ka hadlayni, muxuu noo soo
Hadda ma ka dhaansanaya marka? Ma xoolaha ta adiga ma ka dhaansanaya?
Maya, way noo soo hordhigayaa naag aan ka dhamaysano.
Fiiri, maya, Gabadha macluumaadkeeda raadiyey, brother, waxaa soo xaqiiqsaday wallahi inay isqabaan, because marka hore waxaa aaminsan inay isqabaan aniga.
Gabadha faraha laga qaado ilaahay wejigii aan ku
Okay, hadday isqabaan, fiiri, dadku hadday ismeersadaan maxaa la isku meersadaa? Soo in jalaq walaq la sameeyo aakhirada iska xidhan ma Aan dhammeeya.
ku sheegaa.
Maya, kitaabka maxay u qaadatay?
Daardina kugu raacsanahay laba qof oo isqabo oo macnaha
Waxaan rabaa caqliyadda aad rabto inaad wax noogu sheegto dadka inaan ku subnee ama ka subnee muud gal. Marka waxaad tiri gabadha ninka waa qabay, maxay kitaab Ilahi usoo qaadatay?
Walaq walaqna ma jirtaa.
Wallaahi imuu salaaxin, wallaahi igama gelin.
Hadda gabadha ayaa soo qabtay, gabadhaan hadlaysa princess iyada lagu qoran tahay miyay hadlaysaa mise ha?
Fiiri, Daar Diini.
Dadka soo qabanaya joojiya.
Niyow, Daar Diini.
Balaayo iyo hala joojiyo.
Niyow, dad walaalaa nahay, in wixii qalada iska qabana isku leena. Runta markaa idiin sheego, niyow, gabadhaas inay caqli badan tahay idiin sheegay, wixii diinteena fartay qalad.
Gabadhaas inay caqli badan tahay walaalshay waxaa ku gartay.
Hadday caqli badan tahay, Hadday caqli badan tahay guri bay yeelan lahayd, nin gurigiis ma
Fiiri.
War hadda nina ninkaan yaa naga qabta. War daar meesha qubays miya? War Daardiin mawaalata abti meesha maag maahan.
Okay, Samir Saig, Samir Saig, Samir Saig, Samir Saig.
Inaad gabadhaas horta fiiri, gabadhaas horta waxaa ma qabto caqligeeda inuu taab yahay.
Gabadhaan cayilan oo Gabadhaan cayilan oo la qaadi waayey oo hataa meel wax laga raadiya ma leh, waa in gacanta lagu goobaa nawriirina.
Hadda Daardiin meesha waa ku qubaysanaya. Qof Abgaal ah la soo saaro qolka. Annaga waa daar nama dhegeysanaya kurtunka reer Maxamedkaahe. Qof Abgaal keen qolka.
Fiiri.
Aw Daar Cali Sow.
Dino.
Daahir Calasow, qof Abgaala soo saar qolka.
Gurceelow, fiiri.
Gurceelow, sheekada nin baa keenay. ninka meesha
Fiiri, ninkan waxay i weydiisaa Daahirdiinigan.
Fiiri, Gabadha fiiri, gabadha
Nacala midgaanka tabka Daahirdiiniyow. Masaruur bisa abtiyaal ku amsawiin abtiyaal ku
Gabadha hadday cayilan tahay lix barkina geesaa laga gelina, ma fahant?
Hadda nin Kamaal
War hadda Kamaal ma waalanta adiga? Kamaal, maxaa kaa qaldan? War Kamaal, Kamaal, ma xanuunsanta adiga? Shishe kalkaal maanta ninkan majeerteenka ah oo gabadha Abgaalka hadda inaad fiiri.
Maxaa la qayraysaa?
Hadda Kamaal ninkaas la hadlayna.
Kamaal Hadda Kamaal waa ceeb niyo nin meesha isku qarxinaya in adeertaa caynaya waxaa leedahay kaala caay. Waraa fiiri, xayawaan maanta adiga Kamaalow. Subxaan waraa Daar Cali qol Daar Cali qolka qubays ma u furtay?
Gurceelow, qofkii meeshaan iskeena waa la falanqeynaya sida caadiga ah.
Gurceelow, sheekada ninkii keenay maa qabatid adiga? Barnaamijka ninka keenaa waa inaad
Maqlay Daahirdiiniyow, inaad runta waxay tahay wixii qalad la iska qabto waaye. Gabadha wax kastay tahay gabadh caqli badan waa, caqligeeda ku socotaa, waxay samaynaysaa ay qaladna way og tahay. Ana wallahi waxaa idiin sheegay shumiska haddus ay ahayn ee run tahay, wallahi oo billahi aftala gabadhaas waxaa xaqiijiyay in la qabo. Ninkan wuu qabaa haddana, insha Allah waxaa dhici doonta si official
Okay, hal su'aal baa ku weydiinaya, mudgal. Marka dad isqaba meel public ah oo 20,000 oo qof daawanaysa masdhuuqi lahaayeen dad isqaba xalaal?
Fiiri.
War hadda waa duubanta.
Way isshumeen.
Wiilkii Murursadaa markhaati ka ahaa oo Black Mambo baa ag fadhiyey oo ayaga gacanta u kala hayay.
Waraa, waxaan kuu sheegaa
Maqlaysaa?
Fiiri.
Muud gala, muud gala, muud gala, mudgayow meesha.
Inaad haddaa soo gashay muud gal Axmed Xamdi.
Gala, Hawiyaa waad ceebowdeen gabadhina adeertiina.
May maqlaysaa? Inaad muud gal dee.
Ood ku jarjaraysaan.
Xamdi, Hadal baa socda.
Wararka isku xishooda, isla yaaba, iska celiya Daahir.
Horta hadal baa socda, hadalka maxaa iskugu dhex tuuray? Ma isku wadid isku wada inaad fiiri Daar Diini nin ninkaa ina adeerkaa waaye, anagana gabadhina adeerteen waaye. Waxay ahaata waa laba dhalinyaro oo Soomaali is doortay. Wallaahi oo bilahi haddii ay ahayn waxaa dhahay labadaas way isqabaan. Haddana waxaa soo xaqiiqsaday inay isqabaan, si xalaalan isku qabaan. Taa ka soo guda marka si official ah ogaa doontiin. Khasab maaha qofka markay isguursadaan dadkiisu inay adiga ku sheegaan ay kala tashtaan. Adigu 90-ka waxaa taagan tahay naartii jannada dhex fadhiyaa, hadda meel lagu raaco ma dhiid ka dhex baa dadkaas niyo.
Hadalka ay soo duubtay maad arag miya? Ay tiri waa khaldamay, laga raali ahaado.
Kamaalow.
Hadda waxay wax horaba, wax horaba.
Kamaalow. Sugde Kamaalow, may maqlaysaa? Fiiri.
Hadda maaha. Videogaas hadda maaha.
Gabadhan waxay tiri Anigu bini aadam baan ahay.
Shay muudgal dee waaye.
Hadda waay muud gal dee, ninka Kamaal ha hadlay, Kamaal siita.
Gabadha fiiri, gabadha kitaab soo shay muud loo galde.
والله والله هذه جوابي والله قول soo bax.
Muud loo galde, maxaa kaa qaldan?
والله هذه جوابي adiga say igu jawaabaysa adiga.
Dee muud loo galde waaye hadde masha.
Maya dee.
War adiga Kamaal, war adiga Kamaal, wiil cayro raacayaan laata waxa waa la duubayaa.
Hadda Gurceelow, ninka mayga u daaya dee, ha hadle ninka, ha hadle.
No, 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 no.
Fiiri.
No, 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 see loo dhihi karaa nin majeerteena nin fiiri nin majeerteena soo ku dhihi karaa in adeertaa hala caayo?
Hadda muud gala ninka, ha hadle mayga u daaya.
Soo ku dhihi karaa nin majeerteena? Waryaa Kamaal.
Samirsaaga ku soco adiga Kamaal iga
Samirsaag, adiga ku soco. Waraa muwaalanta daaroodkaa gaabsanaya, Hawiya caynaya walaashood, nacla aabood ku yaale, maxaa ka qaldan?
Hadda Kamaalo hadduu Kamaalo Gurceel hadduu kusoo dhaweeyo oo Kamaal Cadde soo dhawo ku dhex dood ma sii qabtaa?
Qof hawi
Dhegeysta marka. Okay, muud gala, anaa idiin jawaabay. Muud gala.
Waa nimankii, waryaa, nimankii Abgaal baa shaashada saarana soo qabta.
Muud gal, muud gal, muud gal.
Habar gidiray kala
Adiga muud ka gal, midgaan baa tahay, muud gal iyo xir yahay gal muud. Dhegeyso, dhegeysta hadalka cali wiil waxaa hadlahaya.
Dhamayso.
Muud gal.
Fiiri, meesha qabiil ma yaalo, meesha qabiil ma yaalo. Okay, meesha qabiil wax ma yaalo.
Kamaal hadal Kamaalow sida.
Fiiri, Meeshaan qabiil ma yaalo.
War wallahi Kamaalo, wallahi Daahirdiin ha jawaabo.
Wallahi
Kamaal muud gal. Hadda Kamaalka ceerka kala socday ahayn.
Qaniisada dhashay muddo meel ay saarin, no. What the fuck's wrong with you guys?
May Kamaalo ha hadli, adiga hadli, ha hadli.
Waraa fiiri, waraa.
Hadda Daahirdiin ma iska ama Samirsaaga gudaa.
Hadda waa qaldantii, ninka muud ka daaydi.
Shay shay
Ninka muud ka daaya. Ninka muud ka daaya. Ha, ninka muud ka daayada.
Fiiri, shay shay
Kamaal wallahi muud kuma saarin, muud kuma saarin.
Ninka weeye Ilaahay xoolo siiyey gaangistara, ha hadla ninku, xaq buu leeyahay meesha waa Naagtaan dhowrnay baad falanqaynaysaa.
Kamaal, anaa ku soo
Naga xishoodaniyo.
Inaad anaa ku soo qabto Kamaal muud, wallahi kuma saarin muud.
Wareedhe.
Meeshaan qabiil ma yaalo. Okay, meesha qabiil lagama hadlayo. Fiiri, bas.
Hadda qabiil yaa ka hadla, qabiil ma ka hadlayn hadda.
Qabiil lagama hadlayo,
Gabar wiil yaa ka hadlayn.
Naag guri la geystay
Nin ninkaan mayga u daaya dee, fiiriye, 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 walaalagshay iyo Gurceelow. Inaa ninka mayga u daaya ha hadla, idinka uga hadasheen.
Fiiri.
Ha.
Hadal
War wallaahi oo billahi talaa qolka waa la xiri karaa han kore kitaabkaana yeelayn gabar Hawiya in qolka lagu caayo. Wallaahi na yeelayn oo tallaahi oo billahi gabadha la yidhaahda istaahil.
Meeshaan qabiil ma yaalo niyo.
Wallaahi istaahil qofkii caayo maca hooyadiisa caynayaan kore istaahil lagama hadli karo. Toobi kale ka hadla, toobi kale ha laga hadlo. No, toobi kale ka hadla, gabadha kama hadli kartiin, toobi kale ha laga hadlo.
War meesha qabiil yaalo.
Galmud galne, muud galne, meesha qabiil laga hadli maayo.
Kamaal, sii daa.
Qabiil lagama hadlayo.
Sii daa. Wallaahi ciddii tuurta waa tuuraya, wallaahi qofkii tuura wallaahi blog baa ku dujinaya.
War Daahir Diini, adaa jawaabta ka sugaa.
Kamaal, hadalka
Kamaal, maxay adaa ku weydiiyay?
Hadda maya jawaabta maahe, bal Kamaal aan dhegaysano, ma gabadha
Hadal Kamaal. Kamaal.
Hadda niyo Kamaal
Waa ninka hadalka ugu diisay.
Daahir Diini jawaabta siiye.
Mudgal ha hadla Kamaal.
Muud ka gal.
War wallaahi Daahir Diini ku socdiga niyo.
Sii daa Kamaal. Kamaal, sii daa.
Walaalaashay aan dhegaysano wuxuu ku hadlaba.
Inaadan Xamdi ninka mala yacni.
War aan dhegaysano.
Wallaahi billahi talaa ma yeelayna kuri, ma yeelayno, wallaahi ma yeelayna kuri, billahi talaa ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno. Anaga qolka waa la xiri karaa, wallaahi qolka waa la xiri karaa, ma yeelayno, wallaahi qolka waa la xiri karaa, qolka waa la xiri karaa, ma yeelayno anaga, ma yeelayno, qolka waa la xiri karaa, ma yeelayno, wallaahi billahi qolka waa la xiri karaa, wallaahi qolka waa la xiri karaa, wallaahi qolka waa la xiri karaa, inaana yeelayn uma wallahi aana yeelayna kuri, qof daarood ku hadli karaa. Ah, no, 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 ma yeelayno. Gabar Hawiyaa qolka laguma cay karo, gabar Hawiyaa qolka laguma cay karo saaxib, ma lagu cay karo, qolka waa la xiraa wallahi. No, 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 qolka waa la xiraa wallahi, wallahi qolka waa la xiraa kuri, ilaahu hooyada aabbe qaad, qolka waa la xiraa inaa gabar Hawiyaa lagu cay karo.
Kamaal, cidna kuma tuuri karto.
Ah, gabar Hawiyaa laguma cay karo, gabar Hawiyaa laguma cay karo qolka. Nacala waalidkiin ku yaala qolka ku caynaysan gabar Hawiyaa, wallahi aan lagu cay karin wallahi.
Mudgala Gurceel mudgala hal maar fiiri.
Ma dhilaa qabiil naagtu dhilaa.
Daahir Diini su'aasha ku weydiiyay, ku socdi adiga jawaab.
Istaahil, istaahil siigo, istaahil siigo.
No, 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 fiiri hadda, fiiri walaal, waxa la sameynaa, fiiri waxa la fiiri sameynaa. Daahir Cali Sow kalab kala jirnaa taan kuri.
Waryaa dhegayso, Guriceelow, Guriceelow, maxaa sida naagi u naqaqaynaysaa? Bal muud gala horta. Maxaa naga khaldan?
Kamaal baa hadlaya, Kamaal. Kamaal baa hadlaya, Kamaal baa hadlaya.
Hadda Xamdi Galgacale hanoo gafin aadan macna hanoo gafin.
Hadda mayga hala kala helo dee, fiiriya qolka dadka saaran may kala helo.
Kamaal cidaan ahayn ma hadlaysaniyo, Kamaal baa hadlaya.
Daahir Cali Sow, aniga i weynee, nimanka laga anaa ka dhaafsanaya, aniga sii hadalka.
Maya Xamdi, gaf ka dhaaf, waa ku ixtiraamayaan adeer ninka
Hadda xishoada dee. Hal qof ha hadlo dee, maxaad isku daba
Hadda maya, fiiri, su-aasha waxay agtaala Daahir Diini Kamaal.
Baastariin baa
Ma jirto waxa, wallaahi bas jirin baa ku yiri weligay. Waree aniga guskayga lama toosiyo, Gurceel baa hadalka iskale, hadalka waxaa iskale Kamaal baa le. No, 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 hadalka Kamaal baa le naas gacali wallahi xaqira wiilka raaciya.
Caayaya marka.
Macaya falanqo, waa falanqo, waa falanqo.
Suu falaqeeya gabadhi.
Kamaal, qaada hadal.
Meesha fiiri, gabadha lama caynaayo, muhiimadda fiiriya.
Macaayo ninka gabadha.
Waraa Daahir Diini, Daahir Diini maqle, Daahir Diini.
Kamaal, qaada hadalka niya.
Daahir Diini ma maqashaa Daahir Diini?
Niyo Kamaal baa hadalka iskale, wiilka cayrka ah ee gangiskaa baa hadalka.
Ey ka dhala wasa Markaa leedahay aniga guskayga lama toosi, kaagaa la toosiyaa, mar hadal jawaabtada iskale.
Kamaal, qaada hadalka, Kamaal, hadalka qaada.
Kamaalow yaa
Wallahi
Qolkana fooda ka dhigteen dee, qolkana fooda ka dhigteen.
War wallahi Kamaalow, Daahir Diinaa ku xigta, Kamaal, Daahir Diinaa ku xigta.
Maya, qolkana fooda ka dhigteen dee, ah wi marna moogta.
Ma ninka Gudbiste daaya deeniyo.
Hadda Samiir ha qaato, Samiir ha qaato.
Fooda ka dhigteen.
Ilma adeeryaal, horta maygan aan kala helno, daaya Kamaal ha hadlo, markuu hadlo soo dhigo.
Qolkana fooda ka dhigteen.
Hadda maya inaad Kamaal ma taagnaba, Kamaal ma taagno, Daahir Diini taaganta.
Ku xiga ha lahaa. Meeshaan waa falaqa waaye, waxbaa la falaqeynaya moogta, cidna lama caynayo.
Meeshaan waa falanqo, meeshaan qabiil ma
Su-aasha Daahir Diini agtaala, Kamaal maxaa ka
Waayo, hadalka siiya markaad dhegeysta, hadalka siiya. Horta saaxiibadaya, waxaa ii sheegayaa meeshaan Hawiina ma laha, Daaroodna ma laha, Dirna ma laha. Meeshaan qol gaangis weeye, waa maxkamad, waa mawlac, wax kastay tahay. Qofkii aan hadal xamili karin iska bax, qofkii hadal xamili karo markuu qofka hadlo jawaabtaada qaado, waxaa dhihi karta dheh.
Ah, be respectful, yes. Be respectful.
Landheera. Landheera dhalay.
Exactly.
Hadalka Kamaal sii, Kamaal qaada hadalka, hadalka.
Bas hadalka ma sii dee, daarkina
Okay, Daahir Cali Sow, fiiri, Daahir Cali Sow, su-aal adiga ku socoto soo Kamaal ku qaadana, Daahir Diini su-aasha la weydiiyey.
Warne Akshay, maxaa ka qaldan? Maxaa tahay inaad argacalay?
Aniga maxaa la aniga maxaa la weydiin karaa?
Annaga qabiil ma
Weli majeerteenaan ahay.
Meeshaan qolo gooni laguma ilaaliyo.
Nin anuu nin majeerteena, naagtaana xaaraan baa ku dhownay, maxaa ii weydiinaysaa aniga?
Gabadha fiiri, gabadha ida kitaab soo qaatay.
Istaahil siigo Ha weydiinina.
Mud kala dee.
War Daahir, waxaan raalli maa ka tahay inaad xanuunsantaa Daahir Cali Sow?
Jawaab, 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 anaga waxnaa garan malaya qofe.
Mudagala, what the fuck's wrong with you guys? Ida kitaab soo qaatay. Ana wallahi Kitaab soo qaatay moota wallahi aniga mi itaawan tiri maanta.
Hadal hadal iyo waxaan sheegnayo.
Masha ida gabadha.
Waraa ninkaan Kamaal la yidhaahdo TikToka wuxuu la joogaa dhaqaalihiisa iyo afkiisa ku joogaa niyo nimankiina tugsanayaad moodin.
Anaga maana keenin.
Kamaal, qaada hadalkeena, hadalka cali.
Uga baxay.
Qaada hadalka.
Ma fiiri, gabadha iyada imaaday oo kitaab gacanta gelinaysa oo kaamarada soo istaagtay. Managaa keenay. Ilaa xitaa wallahi ninka ma itaamanin, ninka wallahi ma itaamanin. Fahmino? Hey, macnaha maxaa ninka u ag fadhiday marka hadduusan macnaha soo cunin. Ani wallahi kintarkeyga binki waa kintar binki aan igu soo xiray ee tiri maante. Alaabtan macnaha gabadha ka hadlaysa waaweynka waa maante.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Sida sida.
Kamaalkan maya, Kamaalkan yarkii Daaroodka ma iska cerkaba.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam calaykum.
Ninka hadla, ninka daha dhamayso walaalshay.
Calaykum salaam calaykum.
Calaykum suru.
Ha.
Adeer, taleefon ma qabanaysid ilaa leefkaa lagu imaaday kaan WhatsAppka iga qabo.
Haye haye.
Adeer, bobsiyahay muhiima kuwe.
May kamaalkan yarkii daaroodka ahaa miyaa miskii oo hawiyaa waa wareereen. Kamaalkan kii miyaa oo yarkii oo maasha Allah wax zaad diri.
Ama gamaalkan waa nin hawiyo oo cayra.
Niyo murasada Laangaaba, murasada laangaaba ilaa kaa dhiga aamus niyo.
Yaa caddeeyey.
What the fuck's wrong with you? Ku xishmeen xishmeen niyo.
Wallaahi kamaalow, aniga ceer kuu dhihi maa laangaa baa tahay ceer laandheeryaal waa ma.
Ninka qabiilkiisa ka saartay 3 minute baa ku xiray mudgal walaaqshay mudgal 3 minute buu leeyahay mudgal. Galmud.
Kurtan kurtan murasada waa niyo. Kurtanka niyo. Inaa kurtanka ma adiga. Xisho ka xishoon adiga niyo. Xishoon ma fahanti.
Waar soo falow gareeya dadkan muud bay wada
Hadda raggaa ballaarisan mud bay galeen be yaa isku bilamay daahirtiin daahirtiin raggaa isku bilamaysa mud bay kala galeen
Dhegeyso, dhegeyso marka. Fiiri.
Cabdi markii Cabdi hadal.
Niyow, Markii runta laga hadlo, fiiri.
Haddaani markayga
Wuxuu ku leeyahay niyow mursoo laangaabaa tuusanaya. Fiiri, dhegeyso niyow. Nin laangaabnimo waxaa ku ah gabarna adeerta oo meeshaan joogto oo dadkan ay ka xaraabaysanayaan in adigna dadka usoo raacdo oo lagu qusquslo intaas aa wax weyn ka aragto. Niyow, gabadhan gabar laandheerada waaye, gabar caqli badan waaye, caqligeeda ku socoto. Ninkaa dhallinyarada sax muhiimadeeda koowaad waxay ahayd inay ka soo baxdo meeshaas, wayna ka soo baxday. Af cadeed waxay ku dhahday aniga ninaan u baahanahay gabar dhalinyaro ahay keligeed nool, waa runteed. Haddeen nin xalaalsadaan u baahanahay, maxay samayn leedahay? Xaaraamay ku dhici leed. Guri waa la iskugu tagaa, waa la isku imaadaa, qasab maaha labada qof inay guriga iskugu tagaan. Ninkaa dhalinyarada gabadha waa caawinaya, caawinaadu caawinayana alxamdulilah way isku fahmeen, dad hore wax uga dhexeeya ahayn. Maantana markay ismehersadeen muhiim maaha in adig kuusoo sheegaan adoo maalaayacniya, qabiilkaagana wax u tirin, naftaadana wax u tirin. Kamaalow ku caymaa wallahi bilahi.
Hay muud gal he ma dhamaysatay.
Hadda maanta dhaamuud ku jirta hadalkaa kuu dhamayno. Nin adoo nin weyn sheeganaya reer leh caruur
Kamaal mudgal 3 minute baa u xiran. Kamaal mudgal soo hordhiga hadalka sida.
Nin gorofa inaad tahay waxba ku dhex jirin waxaa kuu cad adoo nin weyn oo maanta reer leh gabar dhalay aa waxaa leedahay waxaa ka hadlay gabar Soomaaliya kintarkeeda binkiya ugu xiran kana ugu xiran, xitaa waxaan kala kararlada ka sheekeynaysa. Nin weyn aad tahay, gabaraa dhashay xisho, gabadhaa dhalinyarada dembi ha ka gelin. Wallaahi oo bilaahi oo tala markaa runta kuu sheego, qaladka maanta aad samayso beri aday kaa jeeban tahay. Qof dembigiisa gel maanta ku tilmaamto, wallaahi aday kaa jeeban tahay. Tala walaalan ku siina, gabadhaasi ninkaas waa ismeersadeen, nimayow ka dhaca dembigeeda ha qaadin, Ilaahay ka cabsada, meel loo dhaaf ma laha. Waana ogaa doontii berri waa ka shalay doontii. Marka kamaalow, anagaad laba dhal iskugu kaan soo jebinaya, waxaa iska dhigay wax waalan. Abti haddaa waalanta annagaa kaa waalanay, laakiin wax runta kuu sheegaa laada. Laakiin waxaa la fartaada xumaata filfilkaaga harmaysa. Ani waxaa ku malaynaya wiilka dhalinyarada kamaalka oo zaaid wax u diri jira oo daaroodkaaga. Marka la yidhaha wiilka hawiyaha waa naxa wallah. Qof hawiyaha oo nool oo xalaal xalaal lagu dhalay soo gabar walaashiis uga sheekeeya hoosteeda nacalaa wejigaaga. Dadkaa maanta kuu qoslaa wallaahi beri wax kuuma tiri doonaan wallaahi. Ee dulmiga dhaafniyo nacalaa wejigaaga. Ceer hadday noqotona meeshan waxaa u jooga Gurceel liyo ninkaa laandheeraha ee wiilkada meeshaas waa uga baxnay. Ninkaa duu tala qaadana waa siiyey.
Mayga noo kuley.